Doctor, qodobkaa kuu sheegay oo mar walbana kuu sheegaya waxaa waaye kaadirka takhasuska u ah ama profesorka gaaray ee jaamacadaha haystaana yar. Taasna waxa keenta waxaa waaye ana afeefta horan kuu sheegay waxay ahayd yani dhakhtarka ugu horreeyay takhasuska qaataa nool, macnaheedu waxay ka dhigan tahay weli bilow waaye.
Sax, si fiican baan kuu fahansan. Sax. Wixii baa bilowa. Sax ha. Ee anna waxaan diidanahay ee hadalkan furay inaan intaa ku qanacno eg inaan intaa ku qanacno, inaan idhaahno khalaas imika adduunkan la mustoonahay.
Laakiin ogsoonow may qanaaco ma jirto doctore, faham. La maanta Masar bas meeqa dhakhtara anatomy takhasus diyaarinayso? Ha yaraadaan, laakiin way badan yihiin.
Ma qiyaasi kartid, ma qiyaasi kartid, ma qiyaasi kartid.
Okay, sidaas si lamid ani mathalan ha
Qaahira lafti jaamacadda Qaahira keligeed anatomy ilaa 300 wihiin maan filaya, 400 waxay.
Oo Soomaaliha
May, Soomaali kama wado, waxaan ka wadaa departmentka anatomiga ee ha nimanka dhigo si isku xigaan
dadka dhigo. Ha, ya fiiri doctore, markaa isku barbar dhigtid waxbaa kaa qaldamaya.
wax weyn ah.
Jaamacadda Qaahiro meeqa sana jirtaa?
Barbardhigga waxaa keenaya hadalkaa tidhi oo ah isku quality weeyaan wixii taan diiday wad yani intaan doonaya dib ugu noqono halkaa yani ha.
Ha, ma fahamsan tahay? No, midaa jirto, midaa jirto doctore, ani waxaan kugu raacsanahay inay rankingkeeda aad nooga sarreeyo in laakiin muhiimadda markaan ka hadlayo anaga barbardhigaan sameynayna mogta qaabka wax aniga usoo bartay markaa inta imid oo sida wax u socdaan aan arkay, dadka level dhakhaatiir aan wadanahay aa arkay, macluumada aan hayo aniga iyo sida aqoonta aan leeyahay iyo dadka halkan jooga macluumada ay hayaan markaa isku barbardhig sameeyey, ma fahamsan tahay?
Ha, بالضبط. Inaanu farqi weyn u dhaxayn yani ha. Ma diidin, sax, waan kugu raacsanay 100% waan kugu raacsanay.
Marka laakiin waxaan kaloo kugu raacsanahay adiga inaan qanaaco la sameynin. Bismillaah, asalaamu calaykum,
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
isku soo laabasho wanaagsan mar kale saaxiib.
ما شاء الله.
Maanta insha Allah mowduuca miiska noo saaran uu ka duwan yahay kuwa hadda kahor aan kasoo hadalnay iyo stylaha hadda kaba hor aan uga soo hadli jirnay intaba. Maanta waxaan diiradda saari doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, se aan horay uga ballannay, mowduuc aad noogu soo laalaabtay su-aashiisa. Podcastkan siduu u bilowdana wax badanna laga weydiiyey, ka hor intaanan podcastkan bilaabinna si shakhsi ah aniga wax badan lagaga weydiiyey. Mowduucaas oo ah marka kala duwanaanshiyaha in wax lagu barto dalka gudihiisa iyo in wax lagu barto dalka banaankiisa. Marka adiga oo noo ahaan doono actorka ka sheekeyn doono wax ku barashada dalka banaankeeda iyo anigoo markaas ka sheekeyn doono dalka waxbarashada dalka gudihiisa macnaha. Marka mowduucan waxaan ka dhigi doonaa qaab discussion ah oo aan uga sheekeyn doono faa'iidada iyo faa'iido darada, anagoo markaas yani diiradda saari doono qodobo aan isleenahay inay muhiim yihiin.
إن شاء الله تعالى.
Marka kusoo dhawow mowduuceena maanta saaxiib.
إيه horta waan dhowahay, maasha Allah. Yani xaqiiqatan su-aashaas aaday usoo noqnoqotay. Kommentiyada malaha xalqad aan lagu soo hoos qorin, xataa xalqad aanay khuseynba ayaa lagu soo hoos qoray aan ka hadlaa farqiga u dhexeeya mataqaanaa waddanka dibaddiisa iyo waddanka gudihiisa.
Aad iyo aad.
Liveka markaan ku jirnay xataa dad fara badan baa ina weydiiyey ka hadla farqiga u dhexeeya. Marka maasha Allah soo dhaweyn, inkastoo adiga laftirkaagu imika waad iska masriyooday yani almost waqti fiican baad joogtaa, maasha Allah. Bal markaa yani qaabkee u bilownaa bal lineska aan ka hadlano inoo xadid yani.
تمام، يعني waxaa umaleynaa horta mowduuca uu ballaarnaan doonaa, aad uun u weyn yahay bas laakiin si dadka oo na daawanayo iyo ardayda mustaqbalka dhow rajeynayo inay ku biiraan daraasaadka sare oo waxbarashada bachelorka ah ay wax badan uga faa'iidaan, waxaan dooranaynaa qodobo mucayan ah, sida mathalan ka arday ahaan, ka waxbarasho ahaan iyo ka macalin ahaan. Yani si aan usoo yaro koobno, waxaan u kala qaadaynaa dhinac walba, waxaan ka fiirinaynaa faa'iidada iyo faa'iida darada. Marka aniga ka hadlo kale waxbarashadii dalka tusaale, faa'iidadeeda arday ahaan waaxid, itnain, talaata, inta faa'iida aan sheegi karo. Sidoo kale macalinka iyo waxbarashada faa'iida daradeeda markaas 1, 2, 3 intaan sheegi karo. Marka waxaa laga yaabaa dadka oo ardayda ah inay u badan yihiin inay dalka wax ka bartaan oo aysan in badan suuragal u ahayn inay dibadda aadaan. Marka taas dib u dhigaynaa. Adigaa rabaa marka inaan kugu bilaabo, sidaa u aragtid, ma faa'iido daradan soo hormarinaa mise faa'iidada aan soo hormarinaa?
Horta niyo anigu waxaa xun inaan ka dhamaadaan jeclahay qaybta mataqaanaa faa'iido darrada inoo soo horreysay.
Haye. Okay. Doctor, kala qaadistaas haddii aan u fiirino saddexdaas point waa sida ay la tahay.
Maxay kula tahay adigana? Macnaha saddexdaas point ma waafiba mise waxbaa lagu daraa?
Waa ta ugu muhiimsanba, yani saddexda ugu muhiimsan waxa weeyaan ficlan waa ardayga iyo curriculumka ama manhajka ay qaataan dhalinyartu iyo macalinka. Yani factor saddexaad oo dheeraada oo maskaxdayda ku jira xaqiiqatan ma jiro. Intaa xataa waqtigeena iska xadida haddaan sii ballaarin lahayn oo waxyaabo kale aan kusoo dhex dardari lahayn, laakiin taas way ka badan taha fila yani.
Aad iyo aad. Okay, doctore, kala dooro meeshii aad ka bilaabi doontid, yani ama ardayga ama macalinka ama waxbarashada si guud. Waa kugu raacay inaan ka bilowno faa'iida darada, maadaama faa'iida darada qofka wuxuu xiiseynayaa faa'iidada, mogtahay? Marka faa'iidada gadaal ha noo ahaato, insha Allah. Okay, faa'iida darada adiga qurbo waqtigaaga way qaadatay dhinacyo kala duwan. Macalin ha ku qaadato, ardaynimo mara ahayd iyo maraa tahay postgraduate oo takhasus awadid iyo maraa isaga nooshahay oo macnaha.
Sax weeyaan.
Marka kusoo dhow mee qaybtee yani u aragtaa?
Horta Horta bal ardayga aan ka hadalno.
Hay.
Ardayga iyo mataqaanaa farqiga wadankii markasta muqaaranaan sameynana. Marka insha Allah tacaala yani waxyaabahan anigu ka hadlo waxyaabaha ka duwan iyo qaabka wadanku aadaa sheegi doona insha Allahu tacaala mar haddaad undergradka ku soo qaato wadanka. Horta niyo faa'iido darrada qofka ardayga uu ku qabo qurbaha inuu wax ka barto tiriixad ma laha, lama koobi karo. Waxaan xasuustaa yani qofku markuu waddan ka tegayo oo waddan kale tegayo, waxbarasho u tegayo, xamaasad badan baa haysa, xamaasad aan caadi ahayn. Waddan kalaa soo arkasaa, waxaa soo arkasaa kan yani qiiro yar oo qurux badan baa maskaxda kaaga jirta waqti. Deedna markaa waaqicii timaado eed meeshii soo dhex fadhiisato ayaa waxaad ogaanaysaa horta niyow xaggee wax laga cunaya, deedna haddana dharkiyaa maydhaya, haddana yaa ku toosinaya subaxdii. Yani khaasatan anu tusaale ahaan shakhsiyan masalan dadka waxaan ahaa aadka u hurdada weyn. Subaxdii way adkayd inaan kaco, yani aad bu adkayd. Deedna yaa ku toosinaya subaxdii? Deedna allahuma salli calaa Maxamed, cid kulaba wax akhrisa ma jirto, cid wax diyaari kule ma jirto. Imtixaankii waa gashay, ma baastay, ma dhacday, cid wax ka khusaysa ma jirto. Yani waxaa bilaabantay nolol completely Keligaa ku saarantay, wanaageeda iyo xumaanteeda somaad garan.
Kelinima.
Marka waxyaabaha ugu waaweynee dee sanadka u horeeyaana waa waxyaabuhu kaga wada dhib badan yihiin sanadada kale oo kale. Yani sanadada kale oo dhan wuxuu kaga dhib badan yahay life style cusub oo ku khasban tahay ayaa galaysa. Famathalan allahuma salli calaa Maxamed,
Sala Allahu alayhi wasallam.
Waxaan xasuustaa qofkaas oo kale in lagaga sheekeeyo wadkaas ma qurux badna.
Maya, dabcan yani hadday lay tahay taariikh jirto.
Waxaan xasuustaa, allahuma salli calaa Maxamed, marka laga imaado dabcan waxbarashadii, waxaa qofku markuu halkan imaado, annaga dad baana soo dhaweeyey, dhalinyar baana soo dhaweysay oo nagu tabceen, maasha Allah tabaaraka Allah, yani warqadaha yaga iyo wax kasta igaa dhex socday. Laakiin markay dadkii kaa tagaan, maalinkii ugu horreeyey wax bilaabsa horta inaad wax kariso. Deedna meel wax laga bilaabo ma garanaysid, nin kastaa walaashii buu garaacaya iyo hooyadii, mataqaanaa, bal ii sharax seen soo garan.
Aad iyo aad.
Deedna waxaan xasuustaa inan Soomaaliya ayaa wuxuu sameeyey, allahuma salli calaa Maxamede, cuntuu sameynayey, suuguu sameynayey, waa arday. Yani waxaad ka qiyaas qaadanaysaa dhibta ay leedahay mataqaanaa ardaynimada iyo qurbaha. Cuntuu sameynayey, suuguu sameynayey. Markaa bacahan soo madarag milixda. Innaga bacaa lagu ridaa xaggan, innaga xaggaa waa gabdado. Xaggan bac yar baa lagu ridaa naqan.
Aad iyo aad.
Sonkortana bac yar baa lagu ridaa oo iyadoo ha markaad soo markaa soo qaas bac yar yar bay ku jirtaayo.
Yani markaa soo iibinaysid soo Si fiican.
Haddana taydhiina bac yar oo wixii baa isku wada eg.
Ha, taydii oomada.
Oomadii ha. Way isku wada egyihiin, saddex saddex bacood oo isku eg oo magacuun ku kala duwan yahay ayay ku kala jiraan.
ku kala
Markaa saddexdiina madbakh yeelaan. Yani saddexdii shay madbakhii dul saarayin. Deedna inankii wadaquu galay, cuntuu karinayay, maasha Allah, uu dadaalay, waalidku la hadlay, instructionskii waa loo saxay. Marka halkaa kasoo bilow, halkaa ka bilow, halkaa ka bilow, maasha Allah, yani YouTube-ka dhinac uga shidan, yani dee wax kala tuur buu isleeyahay, khalaas dee nin baad noqotay, khalaas maxaa karsan karta.
Wax buu
Deedna soo halkuu kaga dari lahaa milixda buu taydh ku daray cunta.
Oomo ku daray macnaha.
Xaqiiqatan qisadaasi been ma aha, yani oomuu ku daray. Deedna waxuu arkaa un suugadiyo
oo xumbo keenay.
Faxaysa.
Ilaa xilli dambe uu eegay bacdii aan ay maxaa la dhahdaa, ay ku jirtay oomadu ay ku jirtay.
Aya.
La yaab, dib usoo bilow noloshii, wixii oo dhan iminkaad samaynaysa dib usoo bilow. Deedna waa culayska ay leedahay inaad ka tegto meel aan lagu sii diyaarin inaad noloshaada keligaa ku dhiban garayn karto, aad tagto meel kale. Okay. Allahuma salli ala Maxamed. Dabcan yani wadankii aad markaa joogtay waxaa werwarkaaga iyo kumay jirin liiska, kumay jirin liiska, kumay jirin.
Ma jirin wallahi.
Soo maha saddexda waqti guriga ka cunaysay waa Allah Allah, xiisahan u hayo wallahi.
Ma jirin wallahi, aad iyo aad.
Yani iminka markaan dib ugu fikiro yaraantaydii aan silaadaniyo inaad haddaad jaamacaddii waddanka dhigan lahayd, waxyaabahan aadka ugu yani subxaan Allah, inaad hooyo aabbo kasoo kacso, agtoodaad wax ku cunaso, laxooxda yareeda habaysneed ee diiranayd ee lagu soo hordhigiyey subaxdii markaad gabadhe.
Aad iyo
Taas waa taas. Ta labaad ee ardayga aadka u waajahdaa waa luqadda. Bal nin soo kaxee aan Muqdisho ka dhex keentay,
hadda ka baxay iskuul,
hadda iskuul ka soo baxay, carabigu xataa soo dhigan jiray, dee uu secondary ka dhiganayna uu ahaa mataqaanaa maada turiid iyo haade iyo laqad qaala ay ahayd, oo la dhex keenay jaamacad dhex dhig, ka dhaqaaq marka bas.
Fusxada la
Adi mowqifkun takhayul, ninkan oo 25 qof oo cadcad dhex taagan oo wax ka baray isla bas, yani imagine bas muuqaalkaa yani, oo imtixaankii oralka markuu galo carabi wax lagu weydiinayo, baskii markuu raaco carabi wax lagu weydiinayo, yani subxaan Allah yani.
Wax walba yani wax yar ku cuni lahaa carabi lagu kusoo iibsanayo.
Oo kaas deedna factor luuqadiyo isna aan inaba caadi ahayn ayaa isna jira.
Aad u culus.
Iyo allahuma salli wasallim wabaarik calaa Maxamede, wixii aad dhigan jirtay math iyo physics iyo maxay ahaa oo iswada bedelay. Manhajkii aad 10-ka page kula soo qabsatay oo 10-kii page ay 100 noqdeen, oo manhajka aad physics kusoo qaatay hadduu 150 page ahaa, wuu isku bedelay 300, 400, mararka qaar ilaa 1000 page.
Sanad koowaad ileen maadooyinkii waxaa qaadanaysaa.
Inankii luuqadii ma garanayo, waxaa laga yaabaa xataa ingiliishkiisu inaanu mataqaa si fiican u fiican u fadhin.
Fadhinin,
Luuqadii ma garanayo loogu sharaxay, iska dhaaf luuqadii inuu gartay, xataa macallinkii kuma odhan karayo dib igu sharax, ma odhan karayo. Waxaa laga yaabaa subaxdii markuu soo kacay inaanu quraacan, uuna isagu waa waxba karin karinayn, wax si uu u dalbado ma garanayo. Bogos baad soo qaaday, waxaad dhex dhigtay qol baad dhex dhigtay, markaasaa ku tiri bini aadan noqo. Waa cilad weyn yani, waa mushkilad aan inaba aan inaba dabiici ahayn yani.
Waa fahmay. Luqadda waa culays aad u fog.
Marka xaqiiqatan yani ceebaha ugu badan ay leedahay waxa weeyaan waa fikrat altagyiir, waxyaabo cusub inay kugu cusub yihiin, laakiin wax yar kadib waxaa laga yaabaa sanad gudihii inay kugu qaadato. Khalaas.
Aad aad ula qabsata.
Khalaas, axlaa suugaad karinaysaa, axlaa nadaafad baa taqaanaa, luuqadda cid kaa taqaanaa ma jirto.
Si fiican wax.
Khalaas, way kuu kala fadhiisatay yani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Masha Allah. Marka taasi waa ta ardayga weyn. Adiga bal iga warran wadankii.
Marka adi luqadii iyo Ugu daran niyahow ma garanayo markaa waxaas oo dhan ii sheegtay, yani waxaan raadinayaa hadda ka arday ahaan wax dhibaato ay haysatay moogtahay.
Waan qiyaasi karaa wallahi nimcadaa ku jirta.
Okay, waxaa jiro markii oo qofka dalkii wax ku baranayo duruufo oo asaga iyo markaas yani ama jaamacadda uu dhiganayo ama yani xiriir la lahayn, oo laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka midaysan yihiin, yacni duruufta amniga ka mid ah. Dabcan ardayga dhibaatadu wajahi karo annaga dabcan waxaanan sharaxaad u baahnayn caqabadaha ah hadda kasoo hadashay totally ma jiraan, walaa luqad walaa wax la xiriiro maadada ama waxaan ka wadaa cuntada iyo wax noocaasa. Ogsoonow dad ka baranayo aqoontii dalka waxaa jiraan gobollada ay ka yimaadeen, waalidkooda uma jooga magaaladii oo jaamacadda u yimid. Qofkaas dhankii marka loo yimaado waxyaabihii sida shakhsiga ugu baahnaa way ka maqan yihiin, laakiin luqadii iyo problemkaas kalama haysto. Laakiin cuntadii oo kale inuu asagii karsado, hadduusan awoodin maada ahaan inuu ka iibsado maqaayadda, yani qof maqaayad fuuli kale ma jiro, waa ogtahay maqaayadda waa qaali. Marka qofkaasoo kale yani waa exception, ma ogtahay. Laakiin marka aniga personal experience-kayga aan u imaado, runtii waxba ma dareemin yani dabcan yani alxamdulilah, walaa luqad walaa cunto wax la xiriiro, marashayntii yaa kuu dhaqaayo, yaa Ku kaaweynayo ama ku feereynayo.
Ma xasuusataa yaraantii markay walaalo maydho daaradda, habayso daaradda kida, intaad kabahaaga la soo gasho cunaha ku qaban jirtay markaad areydso, ma xasuustid?
Yaa.
Tabtii oo kale yaad samaynaysa daaradda haddaad masaxdo, qofka wada degantihiin hadduu soo galo cunaha isqabanaysaa.
Ah, si fiican.
Marka subxaan Allah, yani waa reverse. Waxaad dib ugu ducaynaysaa nimcadii ahayd hooyo iyo walaalo iyo aabo iyo yani noloshii habigiyaad haystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Subxaan Allah yani.
Faa'iido darada markaan kuu wado, qofka oo ardayga Soomaaliya wax ka baranayo qalqal amni bas aa jiri karo. Taasna waa waxaa waaye wax ardayga ku kooban ma ahan, waa hooyadii, aabbaha, kan yar, kan weyn, ganacsadaha iyo mid walbay u qaas tahay. Waxaa dhici karto dhibaatooyinka hadda mararka qaar aan xasuusanaya waxaa ka mid ah oo adigoo jaamacad u socotid oo jawiga kuu degan yahay, markuu qarax ka dhaco jaamacadda agteeda oo ardayda asxaabtaadii ka mid ah ay meesha ku naf waayaan, yani waxa aad dareemi kartid bal qiyaas, yani waa wax aad u xanuun badan, ama galaas kaa sare ama galaas kaa hooseeyey oo meesha ku dhinto, ama macallin jaamacadda macallimiinteeda ka mid ahaa. Aniga waxaan ka soo baxay Jaamacadda Banaadir oo aad iyo aad caan ugu ahayd runtii, yani 3da December 2009kii qarax, bal malayso arday qalin jebinayaan oo medicine barteen. Ardaydaas maalinkooda qalinjebintii xafladii la dhigay, xaflad gudaheedii hoteelka lagu qabanayo hoolka waxaa ka dhacay qarax. Farxad iyo reyn reyn iyo dabaaldeg isku bedelay tacsi iyo tiiraanyo iyo murugo. Macnaha yani waxyaabaha markii qofka Soomaaliya wax ku baranayo wax ugu weyn oo la taaban karo waa amniga. Dabcan waa wax noloshana la xiriira dabcan, ma ogtahay. Qaraxaas waxyaabaha oo aanan mar walba xusno waxaa ka mid ah guddoomiyihii jaamacadda oo markaasna ahaa ninkii aasaasay Jaamacadda Banaadir, maalinkaas qaraxaasuu ku dhintay. Taas cagsigeeda wiilkiisa curadka ah aa ka qalin jebinaya jaamacadda. Macnaha farxadda wiilkiisa balaas farxadda jaamacadda oo agaasimaha ka ahaa ardayda qalin jebin isku beegneed oo meesha ku naf waayay dabcan. Marka taas waxay ahayd xilli hore. Xilliyada anaga aa joognayna aaday u dhacda, macnaha anagoo jaamacadda u soconno, anagoo ka imaanay, anagoo galaaska fadhino, inuu qarax dhaco, galaaska korkiisa kugu soo dumo, waxyaabaha dhici jira. Marka laga soo tago factorkaas amniga ah oo sida hore aan kugu sheegay dalkao dhan ka midaysan yahay, laakiin ka annaga ahaan markii loo barbar dhigo arday qurbaha wax ku baranayo, yani alxamdulilah, yani maysan jirin.
Waxaa markaan dhegeysanaya waxaan soo xasuustaa xikmad nin ma taqaannaa Carabi uu yidhi oo tiraahda: "Lima diqta yaa watanii bina, qad kaana hami qad kaana xulmii an yazuula alhamu canii cinda baabik." Maxaad cidhiidhi noogu noqotay? Waxaan hamigeyga iyo xilmigeyga wuxuu ahaa in mushkilada iyo murugada inaga kaa dhex baxdo markaad ku dhex joogto, waayo haddii waddankaagiina uu cidhiidhi kugu noqdo, dibaddiina lagugu cunsureedaynayo, waa musiibo dheeraada, mogta.
Way culus tahay.
Aan kasoo gudubno markaa murugada iyo waxaas, ardayga waa taas.
Ardayga waa taa.
Yani wax iska basiida badanaa oo kasoo dhex bixi kara weeyaan mashaakilka qurbaha ku heli kara.
Maya, waa nolosha sideedaba, waa haddaadan caqabadahaas marin qof lasoo lisay oo adag ma noqonaysid. Macnaha caqabadaha qofka wax ka dhigo haddii la nool yahay. Tan labaad.
Allahumma salli ala Muhammad. Ta labaad waxa weeyaan waa manhajka. Caqabadaha manhajku uu leeyahay, طبعا yani adna waad ii sheegi doontaa kolley kaa wadanka waayo ka waxbarashadaha, yani curriculumka laftirkiisa.
Waxbarashada ka wadaa.
Horta caqabadaha manhajku uu leeyahay number 1 waxaa ka mid ah inaad manhaj yar lasoo qabsatay markaad ardayga ahayd ee secondary markaa ku jirtay. Way koobnayd waxaad qaadan jirtay, may fara badnayn. Waxaa laga yaabaa hadday qofka secondary ku jira inay u badantay oo aada ugu badantay, laakiin markaad timaado ficlan medicine wixii 10 jeer baad ugu dhufanaysa, yani number times 10 unbaa odhanaysa intay leeg tahay waxaad baranaysa. Okay, iyo manhajkii oon luuqadaadii ku qornayn oo luuqad labaad ku qoran. Manhajku af English buu ku qoray badanaa dowladaha la wada taga dhalinyarteenu u tagaan aqoonta, af English buu ku qoray manhajku.
Aad iyo aad.
Iyo manhajkii oo luuqad saddexaad lagu sharaxayo oo luuqadii waddanka joogtay lagu sharaxayo. Marka xagan oo kale luuqadii carabigii lagu sharaxayo.
Aad iyo aad.
Yareed xataa carabigii lagu sharaxayay wanaagsanaan lahayd haddii uu yahay mataqaana fusxadii dee qur-aankii haa mataqaana.
Carabiga qur-aanka ama fusxada.
Laakiin waa maxay? Waa luuqad mataqaanaa lahjada oo suuqiya oo yacni kelmadihii Englishka inta lasoo qaado in qayb carabiya lagu dhex darayo, deedna kelmad saddexaad samaysmayso
Aad iyo aad.
oonad filanayn yani.
Si fiican.
Okay, deedna markaa taas waa taas. Iyo allahuma salli wasallim barik ala Maxamede, wixii xifdi badan u baahan, xifdi kayru cada u baahan, Page page inaad xifdsan tahay u baahan. Iminka systemkii way bedeleen oo systemkii waxaa laga dhigay mainly inay su-aalihii MCQ iyo short short questions inay noqdaan, mention wahaakada inay noqdaan.
Aad iyo aad.
Laakiin berigii hore wuxuu ahaa given account, yani given account.
Isii qor.
Ah, iyadoo dhamaysan qor.
Isii dhan.
Ha, marka waxaa lagu oranaya, tusaale ahaan, cinwaan baa lagu soo qabanayaa, waxaa lagu oranayaa "Give an account on sarcoidosis." Ay.
Adigii qalinkaaga.
Adiga qalinkaaga weyn. Deedna waad fadhidaa, waxaad arkaysaa kolka hore imtixaanka ma fadhiisanin, hool weeyaan mogti. Hoolkaa waxaa fadhiistay ilaa 5000 oo qof. Marka waa shan door oo isdul saaran, kun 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 baa loo fadhiista isdul saaran. Okay, deedna allahuma salli ala Maxamed, qof kasta waxaa la siinayaa marka hore 20 warqadood oo bayaada, warqadii bayaadkii ee cadcadaanka lahayd. Jawaabihiisu halkuu gelinayo waa halkaa. Waa maxay? Waa qaybtan MCQ gii waxa ahayn. Okay, deedna markaa warqadii waxaad arkaysaa adigoo markaa cusub tahay, dee miskiin baa tahay mugti, wixii oo dhan baa kugu wada adag. Waxaad arkaysaa adigoo bartamihii maraya oo kii masrigiiya ku ag fadhiyey warqad labaad dalbanayo oo is leedahay horta kaalay, aqoonta warqadda hore ku buuxiyey maxay?
Xaguu ka keenay waxaan?
Qaybta hore u buuxiyey muxuu ku qoray? Astaqfirullah alcadiim. Okay, deedna markaa allahuma salli calaa Maxamede, waa wixii oo fara badan, si qayru xada u badan, imtixaanadii oon mataqaanaa dhammaad lahayn oo practical baad galasaa, haddana mataqaanaa MCQ baad galasaa, haddana weekly essays baad galasaa, haddana oral baad galasaa, haddana yani mafahansantay. Deedna taas waxaan xasuustaa yani dhib ma laha, waan sheegaynaa caadi. Waxaan xasuustaa inan Soomaaliya oo imtixaanka isagoo ku jira markuu arkay wax alla wuxuu soo xifdiyey, intaasoo dhan soo xifdiyey, inuu ilaaway hal mar markiisaa loo keenay waraaqadii su-aalahaasa u akhriyay. Waayad wax lagu siinaya warqad yaroo intan leeg, 10 su-aalood baa ku qoran ama 15 su-aaloodoo given account, given account, given account, given account lagu siinaya. Deedna markaad aragto wixii oo dhan inay maqan yihiin, waqtigaad haysatayna uu yaryahay, koomu iska galay ninkii. Waana ina Soomaaliya. Waxaa haystaa gabadh Soomaaliyada oo Allah naxariisto, door raabac, doorka afraad bay iska soo tuurtay xilliyadii examka markay aragtay stress fara badan iyo inay culays noocaas dareemayso. Marka qofkii waxaa iskugu biiraya waxyaabihii markii dhaweydaan ka sheekeynanay ee factorskii ardaynimada qofka ku haystay, inuu ahalkiisii ka dhex baxay, inuu nolol cusub galay, in noloshii gebigeedu ay cakaran tahay, kacsan tahay, in waxa keliya faamilku uu kugu taageeraya imika ay tahay faqad dhaqaale. Kadib adiga iyo laisku kiin daayay naftaadii.
Ha, si fiican.
Iyo aqoontii adag oo lagaa filanayo, mafahamsantii, inaad guul markasta gaadho, inaad natiijo fiican reerkii usoo sheegto, in waxaas oo dhan lagaa filanayo. Marka yacni waxbarashadeedu xaqiiqatan aad buu adkeyd, yani aad buu adkeyd. Welibana aad baa lanooga digi jiray markaan nimid ee dee soo baxday jaamacadaha ay noo soo baxeen, lagu odhan jiray: "Maxaad medicine ku falasaan? Takhasusyo kale maad, waxyaabo kale maad iska barataan? Dalkii dhakhaatiir baa ka buuxda, dalkii maxaa." Mafahamsantay? Adna waad maqan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad aaminsan tahay khalaas.
Dhakhtar noqdo waay.
Ninkii xanuunadan daweynayay waa aniga, khalaas.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo
Fahansantay? Deedna qofka Soomaaligana ilaa uu soo taabto shayga lama bedeli karo. Waa inuu soo taabto, isagu soo arko, inuu idhaahdo khalaas, uu arkay, uu wadi kari waayey, ma wadi karayo, asalaam, dib baan wax kale u bilaabay.
Si fiican.
Marka waxbarashadeedu qaabkaasi u adkeyd. Baltiina noga hor.
Okay, doctor, annaga teeni markaa u nimaano, mar walbo medicine way adag tahay, taas waa isla fahamsannahay, ama dal ka baro ama dibadda ka baro. Adigoo arday xamaasadaysan ah markaa ka timaada dugsiga sare oo maadooyin koobnaa iyo imtixaanka meelaho ka imaanaya lagu soo sheegi jiray, macnaha marka meeshan lagugu soo daayo. Waxaa xasuustaa Jaamacadda Banaadir macalin waxaa jiro, yacni sida badan aan isku raacsannahay, la-aantiis semesterka koowaad iyo kan labaad hadduusan dhigi lahayn ninkaas, sida badan aanan dhakhtar la noqon lahayn. Macalinkaas waxaa la yihahdaa Xasan Kakuma. Waa nin bartay waaye cilmiga oo biologyga, molecular biology inuu bartaa umaleynaa, iyo entomologyga, cilmiga insectska iyo waxaas. Laakiin wuxuu haystay maadada molecular biologyga iyo cell biologyga waxa la yihahdo oo bilowga basic ah, yacni buug halahaas la eegay marka jaamacadda dhigtaa oo waxyaabahaas la xiriiro cilmiga khaliya macnaha iyo cellska. Markaasuu ninkaas ereyadiisa ilaa hadda ma iloobayo.
Asxaabteenna oo Jaamacadda Banaadir ka soo baxeen waxaa isugu sheekeynaa, warniyahow, ATP da ma ka faa'iidaysanaysaa? Phosphate-ka ma kugu dhegan yahay weli soo kaa fuqay? Maxaa yeelay ATP da soomaan adenosine triphosphate, saddex phosphate oo energy-ga xoojinaysa ay leedahay, oo the power house of the cell, mitochondria laga soo daayo. Macalinkaas wuxuu dhihi jiray, hooyooyinkiin iyo aabayaashiin canjeero ka samaysan carbohydrate ee saaka idin soo siiyeen, ATP asaan laydinka soo siiyey, laba lee waaye. Cilmigan aa idinku guraayo ATP diina inaad ku gubtaan oo maskaxda uga faa'iidaysaan iyo in meelaha shaax iyo sheeka ah haysaan, wax ka dhexeeya ma leh. Macalinkaas dadka in badan dugsiga sare soo dhigi jiro ahaa, yani wuxuu aaminsanaa jeestada iyo sabuuradda. Galaasku wax ka dhigayo waxaa qasab ahayd sabuuradda intaas leeg inay ku dhigan tahay, dhinacaas ilaa dhinacan wuu buuxinaya. Marka wuxuu samayn jiray, waxaa isticmaali jirnay si ardayga fahamkiisa u hagaajiyo animations yaryar ah, aad uuna ugu dadaalay, macnaha uu keeni jiro aad u fara badan, ilan conceptka waa tiro badan yahay waana adag yahay, animation yaroona siinaya. Marka wuxuu sameynaya, maanta cashirka baxo, waxaa laga yaabaa chapter, laba chapter in la qaato, saddex chapter. Biri galaaska almost 50% waa in la istaajiyo, macnaha ay ka baxaan wixii shalay la weydiiyo, sheegaan, iga bax galaaska. Ani ma rabi cunug yaroo ATP da waalidkiis yani raba inuu khasaariyo, mii joogayo. Ninkaas wuxuu noo kala saaray bud iyo biyo dhihi jireen Soomaalida, soo ahayn bur iyo biyo. Dad badanaa isaga tegay meesha oo dhaheen, yow, annaga ma baran karno.
Dagaal idin kula jiray ninkaas.
Dagaal nugula jira. Waxaa kaloo dhici jirtay ardada qaar waxay kasoo baxeen dugsi sare, yani carabiga kusoo barteen, markay yimaadaan system wada curriculumka wada Ingiriis yahay. Dabcan af Soomaaliya lagu sharxa, faa'iida haysana waaye, laakiin buugana lagaa rabaa inaa wax soo akhrisa lagaa rabaa. Arday dugsi sare kasoo baxeen oo Ingiriis wax kusoo barteen kula joogaan oo cellki iyo tissuegi iyo luqadda ku fahamsan. Ninkan waxaa loo soo dhigay qaliyah iyo yani waxyaaba oo yani mogtahay, asagana meeluu joogaa, dadkana caalamka la jooga, wuxuu dareemayaa environmentkan kii loogu talagalay uusan ahayn. Wallahi waa xasuustaa ragaa aaday computer science, ragaa aaday meel kale. Marka waxbarashada ninkaas iyo si guud waxay naga soo saartay adigoo semester one ah inaad buuggii u fariisid, habeenkii dhafarteed wax akhrisay. Waa u mahadcelinaa mar walba, sababtoo ah wuxuuna baray how to read the textbooks. Okay, then semester koowaad kaasaa noo fududeeyay, wax weyn oo ka qaatay. Labaad, saddexaad way noo sii sahlanatay. Marka curriculumka dabcan wuu adag yahay. Annaga waxaa kusoo baranay classical system. Markii lasoo gaaro xataa qeybaha kale, halkan waxaa ka socdo system ka socdo, halkan system kale ka socdo. Wixii dabcan waana ogtahay medicineka, macallin walbo iyadoo maadadii badan tahay, imtixaanaadkii wada badan yihiin, oo macallin walbo wuxuu rabaa ama waxaa u malaysaa in maadadiisa bes la qaato kale oo kugula xisaabtama. War ani maadadan keliya ma qaatay, 100 kale isugu soo akhri rabaa. Tanoo marka wuxuu kugu imtixaanayaa si waalan. Marka xaqiiqatan dhanka oo aanan wanaagsanayn waxaa waa adeega kaas, dal ha ahaado ama dibad ha ahaado, meel walba waa yaallaa.
Way ka simantay.
Oo ka simantahay.
Ka simantahay.
Written lagaa rabaa imtixaanka, oral ku xigo, every muxuu ahaa 3 month imtixaanaa jiro, imtixaano kale oo assessmentaa jiraan, quizzaa socdaan, yani waxaas oo dhan moogtahay. Laakiin waxaan ku kala duwannahay, alxamdulilah, waxaa moodaa jaamacadeennii ama Soomaaliya si guud inay in badan idinka updatesan tahay. 2024-ta waxaa leedahay hadday bilaabeen jaamacadaheena MCQ inay wax ku dhigaan. Annagana waxaan ka hadlayo waxaa waaye 2011kii, 2010kii waxaa ku qaadan jirnay MCQ exam ku geli jirnay macnaha. Wax yar waxaa soo geli jiray give account or briefly explain or ma arkino essay ka qore. Laakiin dabcan waa isla ogsoonnaa malena caalamka ardaygu wax ku bartaa in la qiimeeyo fahamkiisa ee maahan muxuu soo xifdiyey macnaha. Marka MCQ fahmuu qiimeeyaa, warqado tiro badan qorne xifdiga qiimeeyaan. Marka cilmigaas waa laga tegey.
Waxaa la odhan jiray baa may dhakhaatiirta xataa noo dhigaya way ogaayeen iyago gacanta kumay hayn in mataqaana wax ka bedelaan, way ogaayeen inuu systemku sahay. Laakiin marka mararka badana markay wax noo sharaxayan waxay nagu odhan jireen, idinku waxaa laydin dhigaa the history of medicine. Idinka medicine laydinma dhigo, idinka taariikhdii medicineta laydin dhigaa. Mafahasantii? Waxay odhan jireen ninka dhakhaatiirta Masaarida markay Jarmalka iyo dhulkaas tagaan ay u shaqo tagaan dhulka, waxaa loo isticmaalaa as a mataqaanaa encyclopedia in la weydiiyo dhalinyartii. Iyagu dee faham bay wax kusoo bartay nimankan iyo markaaba inay mataqaana maskaxda ka shaqaysiiyaan.
Maskaxda ka shaqaysiiyaan, ha.
Ninkana pagekii buu soo saaraya maskaxdiisa.
Inuu ka baxo rabaa.
Deedna marka wax isku khilaafan baa iyaga dib loo weydiin jireen.
Ah, wallahi cajiib anigo markaa u fiirsatay dadka hadda la shaqeynana waa saas oo kale. Marka concept yar la isweydiiyo, Ninkan macluumaad badan wuu fikira, iga dhegeyso camal, iga dhegeyso camal, waa ka baxa macnaha.
بالضبط. بالضبط.
Adigana waxaa laga yaabaa inaa mnemonic iyo arabi yaroo iska marka hermagaalnimo ah, xariifnimo ah.
Aad soo koobato, ha, بالضبط. Laakiin nimankan taasi waxay ku yara fiican tahay, waxbay kaga fiican tahay tan kale imanka fahanka faraha badan. Taasi waxay kaga fiican tahay haddii shayga canaawiintiisa aad xifdido, suma arag, canaawiinta qaar baad ilowdaa akhirka, suma arag. Laakiin haddii aad canaawiinta kasii hooseysa, canaawiinta kasii hooseysa aad xifdido, labada kasoo sarreeya ma ilaawsid.
Aad iyo aad.
Kuwa ugu hooseeya laga yaabaa inaad ilowdo.
Tafaasiisha ugu hooseysa, ha.
Ha, yani qabiilkaaga haddii lagu weydiiyo, haddaad ilaa garanayso awowgaagii ugu dambeeyey ciddii dhashay, way adag tahay inaad dee qaybtan sare ee inaad waaweynkeena ilowdo way adag tahay.
Waaweynka ay ilowda.
Laakiin waaweynka oo keliya haddaad garanayso, khalkhal baa goordhow iman kara oo ma taqaannaa qaar baad kala ilaawi kartaa.
Aha. Shaki kaa galo isaga hataa.
Ha, marka waxyaabahay ku fiican yihiin waxa weeyaan xaqiiqatan yani meel kastoy tagaan adduunka, meel kastoy tagaan, waa sida Hindida, meel kastoy tagaan iyagaa ku xiga Hindi daf, meel kasta way buuxaan, takhasus kasta way buuxaan, cisbitaal kasta way subxaan Allah yani.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way ku jiraan, been maaha.
Ha, mafahansantay?
Hana iloobin doctor, tiradana qeyb ay ka tahay macnaha tirada.
Ha, tiradooda, ha. Nimankan inta kale luuqadda ay xifdiyaan mugtay.
Ha, ya, si fiican, aad iyo aad, wallahi bila waa
Luuqadda imtixaan Englishuu galaya, ha, imtixaan Englishuu galaya, uu xifdisay galaya, uu ka gudbaya. Hadda marka imtixaan ka soo baxo, natiijo soo baxdo, ma ku hadli kara ninkani.
Ma ku hadli kara laba erey, laba erey ma ka hari karaa.
Ha, ha, laakiin uu gudbay imtixaankii, uu gudbay, warqadii uu haystaa, uu ka degaya Ingiriiska iyo meeshuu rabo.
Aad iyo aad. Hadafka waa taa.
Fahansantay? Maasha Allah, yani dad toba weeyaan yani, maasha Allah.
Si fiican, si fiican.
Okay, aan ka gudubno taa.
Waayahay doctor, taas marka waxa waaye yani waxbarashadii iyo ardayga waa isla fiirinay, bal markaana isla aragno macalinka. Markaa Masar joogtid, macalinka faa'iidadiisa, faa'iida daradiisa, faa'iida darada bal.
Nin horta macalin meeluu joogaba horta faa'iiduu leeyahay, subxaan Allah. Yani waddankeena hadduu joogo iyo hadduu halkan joogaba ceebihiisu way yaryihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin innaga waxaan kaga duwannahay, waxaan xasuustaa inaan saaxiib nahay jaamacadaha ka mid ah Hargeysa ku taal u dhigan jiray mugti. Deedna inan Suudaan ka imid ayaa u dhigay, Suudaan maaha, waan khalday, Malaysia inan ka imid oo Soomaaliya, Malaysia kasoo bartay ICT ayaa jaamacadda macalin looga dhigay, uu dhigay.
Oo Soomaaliya ba? Haya. Haya.
Deedna inankaas markaa aad buu u jeclaa ICT-ga iyo computer science, waxaasuu aad u jeclaa. Macallinkii wuxuu ka dalbaday gelinka dambe inuu muraajaco u sameeyo, ama wuxuu ma taqaannaa xiisada marka laga soo baxo inuu dib ugu yar celiyo meelihii ku adkaaday iyo ma taqaannaa inuu la yar dul istaago computerka u yar. Ninkaas wuxuu ku idhi, aniga gelinka dambe haddaad rabto inaan kula fadhiisto, $25, xiisadda kadib haddaad rabto inaan kula fadhiisto, $25. Macnaha waxay naga dhexeeyaa waa deal business.
Aad iyo aad.
Macallin waan ahay wa kulli xaaga, laakiin haddaad rabto inaan wax ma taqaannaa kuu sharaxo, $25. He, maba fahmin ba xiisaddan ku jiray baanan fahminay. Yani su'aalaan ku weydiinaya maaha wax cusub, tanaan ku jiray imika iyaana wax ka fahmin waan su'aala ka raba. Okay. Dhalinyar fara badan oo xaqiiqatan dibadaha ka imid oo waddanka jooga, ciladaas waan ku arkay. Taa oppositekeeda marka xagga markaa imid, yani waxaan la kulmay welcoming aan inaba dabiicayn, aan inaba dabiicayn, qiyaas iyo xad aan lahayn. Anigoo luuqadda aan garanayn oo ma taqaannaa dee stresskan kaaga sheekeynaya bilowgii sanadka bilowgiisii markaan ku cusbaa jaamacadda igu furan yahay oo lisleeyahay khalaas, yani waad soo lugo'day, yani wax kale inaad qaadatay ahayd, waayo khalaas tan rajo badan ma laha. Oo maktabad ma taqaannaa Qasrulcayni dhexdiisa, isbitaalka jaamacadda dhexdiisa ku dhex taalla aan hor fadhiyo ayaa waxaa hormarayay deankii jaamacadda oo hormaraya oon anigu arkayn ay soo ag fadhiistay.
Haya.
Deanka jaamacaddan waad qiyaasi kartaa yani mustawahay taagan tahay Qasrulcayni, yani ha, yani adduunka 151 ay ka tagay.
Dabcan waa ha waa heer sare wa.
Ag fadhiya arkay aanun arkayn oo maqan oo dehniyan aan joogin oo deedna cagta intuu iga yar dharbaaxo igu yidhi, "Maxaa ka fikirsa?" Carabi ma garanayo. Markaasaan ku yidhi, "No, no, no Arabic, no Arabic."
Haya.
Markaasuu igu yidhi, "Do you speak English?" Markaasaan ku yidhi, "A little bit," wax noocaasa. Waa la ii kaxeeyey, maktabkiisaa la ii geeyey. In aad uu isku dayay inuu English ugu wareysto, maxaa ka fikiraysaa, maxaa ka cabanaysaa, u sharaxay. Ninkaas ilaa maanta saaxiibaan, waad garanaysaa, Doctor Xuseen Khayri.
دكتور حسين الغيري، Very nice.
Ha, Doctor Xuseen Khayri baa la dhahaa. Maxaa la dhahdaa, niqaabada caafimaadka Masar 8 sano hayaan filaya. Marka subxaan Allah, yani farqiga u dhexeeya ninkan mustawihiisa iyo ninkaas mustawihiisa.
Iyo kanna wuxuu iminka ninkaas muddo 2 sano ah, muddo sanad dhammaystirana ah, maktabkiisa wuxuu personal iigu dhigi jiray pathology. Marka uu ii dhameeyeyna uu kitaab hadiyad iigu soo siiyey, kitaabkii pathologyga, Robbins Pathology, gurigu yaallaa, waad aragtaan filaya kolley.
Yeah,
Soo ma garan? Marka yani farqiga u dhexeeya labada macalin waa kaas.
Si fiican.
Waa laga yaabaa yani طبعا yani in kaas uu tusaale xuno aan tacmiim la samayn karin oo mataqaana aan la odhan karin dee macalimiinta o dhan baa saasa, laakiin waa example ka mida bulshadii, kan kalena waa example ka mida bulshadii. Iyadoo isaa tahay, haddana macalimiinta xaggan qeybta disadvantagekan ka hadlanay waxaa ka mid ahaa inaad luuqadii garanin, in macalinkii uu dareemayay isaga laftirkiisii oo raba inuu English imtixaankii kaaga qaado caawi isle markaad ku tiraahdo Carabi ma garanayo, isaga laftirkiisa Englishka ku adagi, fahan la-aan waaliya ay jirta. Marka darajo uu ku siiyuu garan waaya yani. Fahansatay?
Aad iyo aad.
Deedna markaa laakiin xaqiiqatan wax cabasho oo badan oon macalimiinta Masar kala kulmay inaba ma jiro wallah. Bal dhinaciina ka warnadu.
Xaqiiqatan markii macalin laga hadlayo Soomaaliya, dabcan systemka caafimaadka Soomaaliya oo dhanaa wuxuu yahay bilow. Bal suurayso dhakhtarkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee takhasus qaatay weli nool oo xafladaha maarkino Soomaaliya nagala soo qayb galo lagu leeyahay dhakhtarkan waa dhakhtarkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee takhasus sameeyey.
Maasha Allah.
Waa dhakhtarkii ugu horreeyey Soomaaliyeed bachelor qaatay.
Maasha Allah.
Taas waxay ka dhigan tahay taariikhdaada shalay ah.
Bilow baan nahay dee.
Ha. Marka anigoo taas u cugsanayo, Soomaaliya dhanka macalimiinta waxaa aada u yar dadka takhasuska u leh waxyaabay dhigayaan. Dabcan waa cillad jirto. Aniga ma ka shalaysani maanta oo dadkaas waxbay isoo bareen. Waxaan aaminsanahay siday wax iisoo bareena wax badan kusoo gaaray dunidan maanta. Dadaalna waa lama huraan inuu ardayga bixiyo, laakiin dhibaatada ugu weyn Soomaaliya waxay jirtaa, waxaa laga yaabaa anatomy inuu ku dhigo dhakhtar weli fresh ah oo bachelor waqti dheer wato, ama dhakhtar qaliinka kusoo takhasuso kale laga yaabaa anatomy inuu ku dhigo. Physiology waxaa laga yaabaa inuu ku dhigo nin internal medicine soo bartay ama weli mid bachelor bas ku eg. Yani ciladaha jiro oo ardayga Soomaaliya wax ka baranayo haystay ka mid tahay. Dabcan way jiraan dad kusoo takhasusay, laakiin aaday u yaryihiin. Yaraantoodana waxay keenaysaa jaamacadihii inayuusan wada gaari karin. Laga yaabo taas in Masar aadan lahayn idinka oo shan professor ay iska haysata ama 10 professor halkii takhasusba.
Ah, بالضبط.
Marka anaga ciladaasaa jirto. Marka taas markay timaado, macalimiinta laba is dheeranayaan. Ninne mas-uuliyaddaas waxaan uusan takhasuska u lahayn wuxuu u qaadanayaa si 100% juhdi iyo dadaal iyo diyaarin uu ku bixinaa. Markaasaa waxaa dareemaysaa ninkii takhasuska u lahaaba inuu kaga fiican yahay. Wuu dadaalay, macalimo wanaagsan waaye, soo jeedintiisana wanaagsan tahay.
Maasha Allah.
Midne asoona markii hore takhasus u lahayn oo maadadan culays ay ku hayd uusan inuu soo diyaarinin oo arday kula goynaya. Marka maadooyinka basiga ah ilaa maadooyinka clinicalka, taasaa cilada ugu weyneed ah aa dalka wax kaga soo baranay macnaha. Okay.
Maasha Allah. Yeah, taas waa disadvantageski ama dhibaatooyinkii mataqaana.
Ha, Maxaa kaloo macalinka ah? Dabcan le wax kale ma jiraan macalin, taasaa ugu weyn yani intaa arkay. Hadda marka waxaan gelaynaa faa'iidooyinka. Dabcan faa'iidooyinka waa jannadii, way tiro badan tahay.
Xaqiiqatan ha, tiriyaxad ma lahayn.
Marka adiga ka arday ahaan inaa Masar wax ku baranaysay, faa'iido daradeeda madaxaan qabsanaya, faa'iidadeeda bal maxay tahay?
Faa'iidadeedu horta waxay tahay adventure cusub iyo rixlad cusub iyo nolol cusub baad galaysa. Meel kastoo cusub cusub oo tagto waa meelaad noloshaada dib usoo bilaabi karto, wax cusub aad bilaabi karto, dib aad naftaada ula fadhiisan karto. Ma fahansantay? Waana yani waxyaabaha wanaagsan anigu kala kulmay shakhsiyan in chance cusub oon dib usoo bilaabi karo inaan ka helay Masar. Okay. Wax kastoo cusub ood baranaysaa waa faa'iido. Inaad luuqadda baranaysaa waa faa'iido, cunto karinta inaad baranaysaa waa faa'iido, nadaafadda inaad baranaysaa waa faa'iido, dad la dhaqanka inaad baranaysaa waa faa'iido, connection inaad samaysa inaad baranaysaa waa faa'iido, aqoonta inaad ku mashquusho oo waxaad akhrisanaysa iyo waxaad baranaysa oo keliya aad ku mashquusho intaad waxyaabo kale ku mashquuli lahayd waa faa'iido. Marka mar kasta faa'iidaa ku jirta qofku inuu meel aan wadankiisa ahayn inuu wax kusoo barto. Yani xataa Shaafici inuu ka hadlaan filayaa safarka inuu lahaa yani khamsa fawaa'id.
Aad iyo aad.
Safar ku jiro onan kala xasuusan karin waxay ahaayeen Imaam Shaafici. Marka faa'iidooyin fara badan Ayaa ku jira xaqiiqatan marka loo eego inaad waddanka wax ka barato. Adu maxaa isle waddanka maxaa faa'iido ku jira?
Okay, niyahow, faa'iidada ani laba u kala qaadaa: inta ardayga ahay iyo ardaynimada ka bacdi. Faa'iidada horta way tiro badan tahay. Wax walbo inaad dalkii wax ku baranaysid ba waxaa lagu dhigayo 100% aa fahmaysid, oo macallin Soomaaliyeed kuu dhigayo, af Soomaali kugu sheegayo, si tafaasiila waxaad doontidna aa weydiinaysid. Waalidkaagii inaa ag joogtid. Maanta kii xanuunsado, waxaa laga yaabaa maanta adi markaa maqan tahay, haddii hooyo ama aaba ilaa maqadare, aad dareemaysid inaad ka fog tahay macnaha. Yani qofka markaa waddanka joogtid, ayeeyaa booqan kartaa, habaraa booqan kartaa, abtiyaa booqan kartaa, yani in si guud waalidkii aad dhex joogtid. Allahu mustacaan. Markii oo loo yimaado waxbarashadii, adika arday ahaan dabcan dadaa baranay inta ardayga tahay. Dadkan mid gobol ka yimid, mid dibadda ka yimid, mid dalka joogay, mid magaalada ku dhashay, mid yani waa isku jiraan. Annaga markaa dalka joogno qabaa'il kala duwanaan nahay, laakiin ma kala nihin jinsiyada kala duwan ma nihin. Marka qabaa'iladaas kala duwan iyo dadkaas kala dabeecadaha, sida dadka loola dhaqmaayey, loola hadlayey, wax loo maamulayay, waxaas dhan baranay. Taas waxay ahayd intaa ardayga ahaa iyo faa'iidadeeda.
Waxbarasho ahaan maxaa faa'iido ku jira?
Waxbarasho ahaan topiga labaad waaye. Markaan qodobka labaad waxaa rabaa ardaynimada markaan ka baxay maxaan faa'iido leeyahay. Ardayga markaan dalkii ka ahaa, community oo Soomaaliya wax ku bartay aan ka mid ahaa. Markii si hoos loo sii tagayna, communityga Jaamacadda Banaadir wax ka bartoon kala ku jiray. Jaamacadda markaan ka intaan dhiganayo, waxaan hoos tagaa urur la yiraahdo Banaadir University Medical Student Association, BUMSA. Cover oo ii yahay, wax walbaa u baahanahay, shako walbaa qabo, waxbarashadeeda dad igu celiyo, wax walbaa helaa. Jaamacadda markaa ka baxo, banaanka markaa imaado, dallad kala hoos tagaa oo la yiraahdo MC Abo, Medical Consortium of Alumni Association of Banadir University, oo thousands of doctors ah. Miisadaa rabaa inaan kuu sheego marka, oo ilaa hadda aan dhadhamiyo macaankeeda iyo faa'iidadeeda. Maanta oo aa Masar joogo, waxaan ka mid ahay ambasadorada Masar u joogo MC Abo. UK dadaa noo joogo, America dadaa noo joogo, kan dadaa noo joogo. Dabcan aqoontii Soomaaliya ka keenayna meelahaas ku joogaan. Waxaa jirta marka oo aan rabaa miisada aan caadiga ahayn rabo inaan kuu sheego, community aanan caadi ahayn aan nahay oo aad u xoogan macnaha, annagoo jaamacaddii kasoo dhamaanay oo ah. Tusaale yar kuu sheegayaa: waxaa dhacday mid ka mid a dhakhaatiirta xanuunsaday, si acute MI ku dhacay. Dhakhtarku wuu shaqeeyaa, income fiican wuu haystaa, laakiin khayladhaana loo diray MC Abo. Qabiilkiisa ma ahan, hooyadiisa aabihiis ma ahan, dad kale ma ahan, laakiin waa dadkii ay isku meel wax kasoo wada barteen, laakiin jiro communitygooda so u xoogan yahay macnaha. Waxay ahayd aan u malaynaa 24 saacadood keliya lacag $16,000. Markii xisaabta ay maraysa igu dambeysay, markii igu dambeysayna waxaa maqlay 20 inay kor u dhaaftay. $20,000 waxay kusoo aruurtay within 24 hours. Qabiilka ma ahan, Soomaali weyn ma ahan, waa communitygan dhakhaatiirta oo meeshaas kasoo wada baxay oo keliya. Si urgent ah dhakhtarka dibadda loogu qaaday, care fiican loogu soo sameeyey, uu kusoo laabtay soo caafimaad qaba macnaha. Angiography loo sameeyey.
Yani masha Allah.
Yani Markaan ka sheekeeyo
Waxaad tusinaysaa haddii ficlan dad wanaagsan ay isku imaadaan oo ay ujeedkooguna ficlan uu yahay inay isku faa'iideeyaan oo bulshadana u faa'iideeyaan, inay ficlan isku faa'iideyn karaan.
Aad iyo aad.
Waa inaga ilaa hadda mu'asase keliyo isku tagtay oo isku faa'iideysay ma garanayno.
Isku faa'iideyn karaan,
Marka idinkaa idin maqlaya.
Way badan tahay dabcan, yani kuwa laga sheekeeyaa yar.
Idinka ii kowa. Subxaan Allah. Subxaan Allah. Horta kolley ha inta wanaag laga sheegaa yar.
Laakiin aad ay u badan tahay. Xaqiiqatan doctore Ha, dabcan intaa Soomaaliya joogay waxaan soo arkay kasoo qalinjibiyaasha Suudaan, kasoo qalinjibiyaasha China, kasoo qalinjibiya.
Kolley xumaanta ka faafitaan badan wanaaga.
Ilaa hadda maanan arkin dad awood nagu dhan, isku xirnaan nagu dhan.
Subxaan Allah.
That's why mar walba xitaa haddii dib loo celiyo mar kale dalka wax ugu bari lahaa.
Maasha Allah.
Yani makee fahamsantahay?
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah.
Marka arday ahaan labadaasaa u kala qaada. Intaa joogayna waxaan soo arkay, markaan kasoo baxayna jannada ku jiro. Hadda maanta Masar intaanan imaanin, qof walba hadduu doono group aan leenahay, MC Abo hebela ah, ijraa'aadka soo socda waa la caawinaa, waa loo istaagan yahay. Qofaa inta ku xanuunsada, MC Abo kanaa dhacday dhug. Qofaa qalin dhan galaayo, ICU galaayo, cent ma bixinayo macnaha.
Maasha Allah.
Already covered, cover garaysan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka dhanka waxaan kaala hadlay maadada keliya. Waxbarashada saasoo kale CME aan leenahay oo bille ah, sanadla ah, 6 bille ah. Yani qaybtan basaan ka hadlay, laakiin qaybo badanaa jiro. Waxaa jiro aan ku sheego ciidaha.
MC Abo gathering ciidaha jiro, sanad walba MC Abo gala dinner jiro. Yani doctor, you can't imagine, sanadka hadda lasoo dhaafo almost laba kun oo dollar, laba kun oo qof miya 2,000 oo qof miya meelahaasaa xaadirtay, yani gala dinnerkii ugu dambeeyay macnaha.
Yani mu'asasad weyn oon inaba caadi ahayn inaad noqoteen, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka okay, yani ka ardaynimo macnaha
Xaqiiqatan way tira yar tahay intaa maqlo arrimaha noocaas oo kale ah inay ka dhex jiraan bulshadeen. Way tira yartahay, aaday u tira yartahay.
aad iyo aad.
Ma way tira yar tahay ma odhan karo, waa markii koowaadeen maqlo yani.
No, macquul maahan wallahi.
Yani tira yar xaqiiqatan wallah waa markii koowaadeen maqlo in dad saa iskugu xidhan ay jiraan. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah xaggan aan xasuustaa maalin aad gurigaaga nagu casuuntay. Yani waxa fadhiyo dhan reer Banaadir dhammaan, maasha Allah.
Ha, tiim badana joogay meesha, aad iyo aad.
Ha, yani maasha Allah, xataa xaggan dadka jooga saan caadi ahayn ay tiimka reer Banaadir ay iskugu xidhan yihiin yani, maasha Allah,
Iskugu xiran yihiin. Marka kugu daro intii ardayga ahaa waxaa ahaa sanad dhan gudoomiyaha ardayda caafimaadka jaamacadda dhan. Dabcan waxay bartay inaa mas-uuliyiin dowladeed, mas-uuliyiinta jaamacadda, mas-uuliyiinta gobolka iyo magaalada Muqdisho, yani somehow dhanka leadershipka maaragtay. Yeah.
maasha Allah.
Marka waxyaaba lagu gaaray oo ay ka mid ahayd dhanka ardayga waa taas. Dhanka waxbarashada.
Dhanka waxbarashada waxyaaba badan baan horta niyo yar dareemayaan waddanka kaga fiican nahay. Ay ka mid tahay horta number one inaan waddanku manhaj lahayn. Yani manhaj la'aantu waa mushkilad aad weyn. Source aad jaamacaddu leedahay oo wasaaraddu ictimaadsan tahay oo imtixaanadaada loogu talagalay in laga qaado oo loogu talagalay aqoontii aad u baahnayd ee maadadan cayiman arday ahaan markaad marxaladda marayso inay intaas kugu filan tahay, intaa in ka badan aanad u baahnayn ma jiro ilaa hadda. Marka halkan waxyaabaha aadka ugu fiican tahay waxaa jaamacaddu inay leedahay kutub iyadoo ay leedahay, oo tusaale ahaan Caynu Shams baad dhigataa ama Qaahira dhigataa, kitaabka waxaa iskale Cairo University yaa iskale, Caynu Shams wahaakada.
Aad iyo aad.
Yani jaamacad kastaa kutubteeda inay iyadu leedahay, kutubtaa kutub ka baxsanna inaanad akhrinayn.
Aad iyo aad.
Taasi waxay soo koobaysaa waxay soo akhri lagu yidhi. Iyo number two, in dad aqoonteedii ficlan la ay ku dhigayaan. Yani waxaa laga yaabaa kitaabku hadduu ma taqaannaa tusaale ahaan wuxuu doona ha ahaado, histology ba kasoo qaada, haddii uu histology yahay, chapterada hadday yihiin 11 chapter ama 12 chapter oo ku dhex jira kitaabka histology, 11 dhakhtar baa kuu kala dhigayo, mid kastaaba subspecialtygiisu yahay chapterka. Yani ka cell kuu dhigayaa ficlan waa professor cellka, cell biology. Ka kuu dhigayaa mataqaana, allahuma salli Maxamed, ee connective tissue ficlan waa professor connective tissue shaqadiisu tahay, wahaakada yani. Taasina waxyaabahan kaga fiicannahay. Ta labaadeen kaga fiicannahay waxa weeyaan in isla aqoontan lagu dhigayo ay ka ictimaadsan tahay dibadda. Imanka Caynu Shams iyo Jaamacad Qaahiro kale sanad kasta ictimaad cusub bay qaataan. Ictimaad waxa weeyaan inay aqoontani la quality tahay aqoonta dowladaha horumaray. Ayaa la eegaa sanad kasta, ardayda lala fadhiistaa, cisbitaaladooda la eegaa, wax kastaa la baaraa, wahaakada. Iyo ta kale labaadeen ka jirin waddanka oo in maado kasta practicalkeeda aad helayso. Yani maado kasta isla practicalkeedu actuala inuu ku yaalo ahayn ma taqaannaa muketka iyo caagadahan iyo waxa aan ahayn. Anatomy haddaad dhigato, department dhismo dhan oo dhammaystiran oo aan kutusaan filayaa markaad Jaamacad Qaahira noogu timid, dhismo dhammaystiran oo intaasoo dabaqa ayaa faqad wuxuu yahay meeshay meydadku yaaleen, meydadka loogu talagalay ardaydu inay anatomy ku qaato.
Ha ha ha.
Meydadka tashriixooda iyo wuxooda oo dhan waxaa sameynaya profesorada loogu talagalay. Nerve baa jirka iyo xidid xidid ayaa jirka lagu baraya.
Waa lagu tusayaa.
Biochemistry waa nafs alkalaam, histology waa nafs alkalaam, physiology waa nafs alkalaam, nafs yani waxaan ka wadaa waa isla iyadii oo kale.
Isla iyadii ah, isla noocaasaa loo sameeya.
Ha, waxaad rabto markaad soo gaadho qeybta preclinicalka kasoo gudubto eed qeybta clinicalka soo gaadho, ENT markaad bilowdo waxaad la kulmaysaa maalin kasta bukaano ENT. Markaad ophthalmology bilowdo, maalin kasta bukaano ophthalmology aad la kulmaysaa, wahaakada.
Clerkship maa dhahdaan waxaas markaa jaamacadda isbitaalka tagaysaan?
May, clerkship maaha, waa waxay ka mid tahay section baa la dhahaa annaga. Waxay ka mid tahay maadadaada. Yani aroortiina waxaad leedahay tusaale ahaan 8da subaxnimo ilaa ma taqaannaa 10ka waxaad leedahay muxaadaradii inaad xaadirto. Tusaale ahaan eye trauma ayaad leedahay maanta, subaxdii baad xaadiraysaa. Muxaadaradu waxay ka dhex baxaysaa hoolkay ka dhex baxaysaa. Hoolka markaad kasoo dhammaato, break saacadaad qaadanaysaa. Saacad kadib waa inaad joogto cisbitaalka, aad aragto bukaanadii eye trauma ay ku dhacday iyo waxyaabaad soo qaadatay. Marka yacni waa system wuxuu ahaa isku xidhan oo practicalkiisu uu fully covered yahay. Imika waxa yani waddankeena waxyaabaha la yaab kale waxaa ka jira, iskaba kaaleba manhajka markaa ka timaado zero practical. Intaan aaminsanahay anu dee kuma nooli wadankii, ma ogi moogtay, laakiin ardayda markay ii warramayaan zero practical weyn. Marka taasina waa fawaa'ida aqoon ahaan ay leedahay dibadaha inaad manhaj ahaan yani inaad dibadda wax ka soo barato. Fawaa'idka kale leedahay waxaa ka mid ah research.
Doctor, practicalkaas yani markii oo la joogo maadada ka hadlaysaa soo maahan? Laakiin dad badan oo maarkin oo shaqada ha undergradkan ka hadla, dad badan oo shaqada noogu soo biira, nuwaab cusub ah oo hadda niyaabada bilaaba ama residency-ga, Practice zero ay ka yihiin macnaha.
Ani undergradkan ka wadaa. May, waxaa kala duwan laba waa inaad ogaato. House officer markaad ahayd, adigu aqoontaadu maanta may la mid ahayd?
Maya.
Maxaa isbedelay?
Wax badan ii kordhay dabcan.
Wax badanaa ku kordhay, laakiin waxaa laga yaabaa markaad ardayga ahaydna inaad history qaadasay, markaad house officer ahaydna inaad history qaadasay, iminkana inaad history qaato. Maxaa iska bedelay historygaaga? Waa nafs history aad qaadaysa xilligaa, laakiin maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay xilligaa waa kaas waa kaas Xilligaa as a theoretical aad u qaadanaysay, qalin iyo warqad baad haysataa, bukaankaad hor fadhiisanaysay, checklist oo kale weyn, su-aashaa weydii, ka gudub, su-aashaa weydii waxa laga yaaba su-aashaan su-aalahan dhan ma khuseeyaanba bukaanka, laakiin limugarad faqad inuu yahay bukaankani bukaan noocana ayaad su-aalahan weydiinaysa.
To the point aa fahmay hadda. Meeshaan wax ka baaraya ka ogaanaya.
Laakiin imika waxaa laga yaabaa inaad ku tira maxaad ka cabanaysa, waxyaabihii dhannaaye aad rabtay oo dhan inaad intaa kala soo baxdo, wixii khuseynaya oo dhan laakiin inta kale aad u dhammaystirto un si aad wax uga tegin uun aad u yara dhammaystirto su-aalaha kale.
Tan ku qusayso ah. Aad iyo aad iyo
Ma fahansantay? Markaa ta isbedelaysaa mar kasta waa taas. Qofkii wuxuu ku imanayaa isagoo junior, wuxuu ku imanayaa weli isagoo theoretically minded ah oo su'aali waxyaabihii uu qabanayo oo dhan ay ku base garaysan yihiin faqad inuu theoretical yahay. Ma fahansantay?
Si fiican.
Laakiin si uu uga gudbo marxaladda theoretical to practical, waqti yar bay qaadata. Lidalik waxaad arkaysaa nafsal doctoorka kuu yimid isagoo junior ah eed la yaabaneed, haddaad 6 bilood siiso ama 8 bilood, wax kaloo noqonaya. Waad la yaabaneed 8 bilood ka hor, kani waxaan baranayaa slide. 6 bilood kadib waxaad arkaysaa, maasha Allah tabaraka, isagoo cisbitaalka dhan departmentkaa joogtay gacanta ku sitaha oo kala maamulaya.
Kala maamulaya.
Allahuma salli ala. Marka waxyaabaha aan ku boorinayo waddankeena in dib loogu noqdo waxaa ka mid ah inaynu curriculum yeelano, inaynu manhaj yeelano, in mataqaana ardaydeenu ay manhaj wax ka akhrisato jaamacaddu leedahay oo muctamad ah oo imtixaanadii laga geli karo inaynu samaysano, iyo in aynu qeybta practicalka dhisno. Waayo practicalka qeybta pre graduate-ku asalantaba practical weyn maaha, wax investment waaliya u baahan maaha, waa wax basiida oo fudud oo la samayn karo. Ma fahansan ilaa hadda sababta aan loo samayn.
Akaa dhexgala tore. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka ogeyn. Muxuu ahaa systemka oo dalka marba mar ka dambeeyo uu sii hagaagaya. Hadalkaaga waxaa ku jirtay in curriculum degsan oo wasaaradda caafimaadka ka diiwaansan inay jaamacadda leedahay. Mar kalena waxaa ku jirtay jaamacad walba inay curriculumkeeda u xadido ardayda. Jaamacaddiina hadda Qaahiro kale curriculum ay leedahay, Caynu Shams curriculum ay leedahay, Azhar curriculum ay leedahay, saas si lamid ah. Haddii ay tahay curriculum inay leedahay jaamacadda, dabcan Soomaaliya wuu ka jiraa, laakiin su-aasha ah curriculumyada kuliyadaha caafimaadka dalka laga dhigo ma ka diiwaansan yihiin wasaaradda, oo wasaaradda ma qiimeysaa ardayga waxaan loo dhigayo? Taas ma ogi, mana ka jawaabi kari.
Anigu mid baan kuu sheegaya. Beri dhaweyd waxaan doonanay inaan bilowno aniga iyo Doctor Maxamed Xasan Leydhaa oo jaamacad Xildhibaan ka baxay, inaan dhalinyarteena u sharaxno manhajka caafimaadka. Dhalinyar fara badan oo Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Banaadir, jaamacado fara badan aa nala soo xidhiidhay, Hargeysa, Camuud, Adna, dad fara badan baa nala soo xidhiidhay.
Aad iyo aad.
Hal qof oo idhaahda buuggan jaamacaddayadaa leh oo buuggaasaan ka diyaarinaa jaamacaddu leedahoon imtixaanka ka galaa waan ka dhex waayay. Talayaabka igu aheen ka hadlayaa waa taas, in jaamacaddii maxay leedahay? Jaamacaddii dhakhtar bay leedahay.
Si fiican.
Dhakhtarkii baa wax dhigaya, dhakhtarkii baa wuxuu leeyahay PDF.
Asaga PDF leh.
Ama wuxuu ku odhanayaa buuggaa hebel aa reference ku ah, buuggaas ka soo akhri. May fahansantahay?
Ha, si
Waxaan ka wadaa tusaale ahaan Histology, Banadir University, waxaa la bilaabay waa kaas xilligaas, waxaa muraajaceeyey referensyadiisa oo dhan xagga dambe ay ku qoran yihiin.
Waxay jaamacadda leedahay.
Ardaygaa Waa kaas.
Profesorada jaamacadda. Okay, qodobka hadda kula fahmay waxaa waaye jaamacadda curriculum ma leedahay? Su-aasha ah jawaabteeda haa waaye.
Sax.
Laakiin curriculumkaas profesoro departmentyada kala duwan ee jaamacadda miyaa muraajaceeyey oo qoray? Jawaabtaas calaamad su-aalaa fuulayso. Sababta marka maxaa waaye? Departmentyada qaar hal ama laba ama saddex professor joogaan, laga yaaba inay curriculum ay iyaga review gareyn inay leeyihiin, ay kasoo kala qaateen dhowr bugaag oo caalami ah, ay kasoo qulaaseeyeen, ay curriculum u diyaariyeen. Departmentyada qaarne yani waxaa laga yaabaa hal professor inay leeyihiin ama aysan professor lahaynba. Kuwaasoo kalene bugaagta caalamiga ahaa jaamacadda u diiwaansan. Marka jaamacadda curriculumkeeda maxaa waaye? Tusaale, surgery jaamacaddan waxay dhigtaa buugga la yihahdo Bailey and Love. Muxuu ahaa gynecology.
Kaas Curriculum ma noqon karaa kaas?
Ah, okaadi, ha, yani curriculum wuxuu noqonayaa, ha, wuxuu noqonayaa ardayga reference loo sheegaya.
Miyaa ka boodin? Mi farqi baa u dhexeeya reference-ka iyo curriculumka?
Macalinka maadadan dhigo, ha.
Waan kula fahmay.
Eg,
Curriculumka aad rabtid waxaa waye curriculum ee Jaamacadda Banaadir leedahay, ee iyada review garaysatay, ee qoratay oo u degsan oo ardayda ay siiso.
Mi intaas keliya intaas keliya maaha, intaas keliya maaha.
Ay jaamacad.
Waxaan ka wadaa maanta adiga, Doctor Cadnaan, textbooka neurosurgery aad ka akhrido waa kee?
Way badan yihiin.
Okay, laakiin hal textbook oo dul fadhiistood akhridaa ma jira?
Waa mida u badan ha jiro, ha.
Midaa u badantay.
Ha.
Okay, textbooka imtixaana ma ku gasha?
Runtii ma garan karo inaan imtixaanka ku galo.
May macquul maba ahba.
Sidaan ku garan karin aan kuu sheegaa.
Ha.
Hadda ani postgraduate ma wadaa, masterka. Masterka waxaa qoran afar buugaa qoran, macnaha buuggaas iyo buuggaas iyo buuggaas iyo buuggaas waaye referenceka oo departmentiga. Ma fahamsan tahay? Waa yani jaamacad weyn waaye, hal buug ee iyada jaamacadda qaybteeda ay leedahay maaha. Lakin meesha waxaa ku qoran log buuggayga, waxaa ku qoran afar buug, afartaas buug aa imtixaanada jaamacadda laga galaa aa kasoo diyaarinaysaa. Sidaas si lamid ah anagana u dhaqanaa, macnaha anaga waxaan u dhaqanaa buugaag international ah arday horjeeda.
Hay, qaabkaas sideed ugula dhaqmi kartaa arday undergrad? See ugula dhaqmi kartaa?
Okay, waxaa ugu dhaqmi karaa macalinka maadada dhigo.
Ha.
Horta macalin sidiisaba inaan isla fahamsannaha waa muhiim. Macalin sidiisaba 25% ardayga wax baraa marka jaamacad la yimaado, 30% gaarsii. 75 ama 70% ardaygaa wax barto. Macalinka marka wuxuu wataa PDF uu ka kala keenay buuggaas jaamacadda u qoran, buugaag kale, waxyaaba qaar oo research iyo publication uu kasoo arkay, uu isku dhafay. PDF kan uu leeyahay asaga ardayga. Ardaygu siinaa, wuxuu leeyahay: "Aniga notekeyga concise-ka waa kana, adigana waxaa wax ka baranaysaa buuggaas aa reference ku ah." Ardayga laba mid uu noqonaa marka: arday dadaal gaabna ah oo notekaas ku ekaada iyo arday dadaal dheeri ah oo reference-ka aaday. Labadaas oo kala baxayan. Marka anaga systemkaas wax kusoo baranay, waxaan ka hadlaynay wanaagga marka ama faa'iidada oo dalka inaan wax kusoo bartay aan ku qabo oo aadna ugu qanacsanaa waxay tahay, oo aad ugu mahadcelinaya macallimiinta, waxay nagu soo sameeyeen kicin, waxaa la yihahda stimulation ay nagu sameeyeen. Stimulationkay nagu sameyn jireen wuxuu ahaa notekaas yarkaana la siin jiray. Markaasoo macallimiinta qaar marka waxay ku dhahayaan: "Imtixaanka ninka u maleeya notekaas inuu ka imaan doono, ogsoonow juhdi iyo dadaal iyo dhafar badan oo ka hor yaalo. Waxaa afka ka sheegaya oo note ah oo in badan ka mida buuggan xataa aadan ka arki doonin, waxa buuggaas ku qoran oo maanta PowerPoint-ka idiin saarayo iyo buugga text buugga oo qeybo qaar ka imaan doonaa laydinku imtixaani doonaa, ogaada." Taasaa marka waxay noo suuragelin jirtay in ka arday ahaan juhdi iyo dadaal aanan caadihin la bixisid. Macnaha sababaha waxaa nagu adkeeyey maxay ahayd? Marka waxay naga soo saartay taas in mustaqbalka gadaal markaa imaanay inaan ku faa'iidnay. Yacni hadda maanta waa ogtahay, intan way nala joogaan asxaab badan, waa taqaanaa dadka dalka ka soo baxay. Aniga regret ma ka qabo maanta, ma ka shalaynaya oo dadka dalka ka soo baxay markaan barbardhig sameeyo, competent enough waay, way u dhigmaan ardayga ka baxay Qaahiro ama Ingiriiska ama Maraykanka. Dhammaan imtixaanada mucaadalada ah ama licensingna way la galooyiin macnaha. Taas marka waxay ka dhigan tahay ardayda inay si fiican wax usoo barteen. Okay, marka faa'iidada oo mar walba waxbarashadii dib markaa u laabano oo aan ka mahad celina waxaa waaye in ay nagu soo tarbiyeeyeen inaan annaga iswadno. That's why qaybta hore waxaan kugu soo sheegay oo faa'iida darrada ahayd, qaybaha qaar macallin takhasus imaba kuu dhigaba, laakiin wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad wax isbartid. Ardayga dadaal badanna wax buu baranaa, ardayga dadaal yarna wuu dhacdhacaya mar walba. Labadaas la.
Okay, anigu fikradda ma kugu raacsani, laakiin aan waa ka gudbanaa. Haddii kale dood bay isku bedelaysaa mogtay.
Maya, yani ha maya, waxaan rabnaa adi waxaa faa'iido u arkaysid waa sheegtay, mogtahay.
Ha, waa ka gudbanaa waayo
Dabcan laga yaabo wax badan inaa faa'iido wanaag ay tahay oo aan kugu raacsanahay.
Ha, may yacni aan ku warramo horta waxaan anigu waxaan u xadida maaha, yani waxaan anigu intaa fadhi ha.
Ha, ma adi ma xadidaysid, laakiin waxaa sheegtay system diyaarsanaa oo wanaagsan waaye ay mudan tahay dalkii jaamacadaha ku yaalla inay ha.
Ama saas ma ka wado, saas ma ka wado. Waxaan ka wadaa systemkaad ka wado ee jaamacaddu ay leedahay laftirkeeda. Kolley gaabku markasta wuxuu ka jirayaa jaamacadda, yani qaabkan wax usoo dhiganay iyo qaabkaad wax usoo dhigatay. Anigu qaabka wax usoo dhigatay ma ogi, waxaad soo dhigatay ma ogi, sida wax laydinku dhigayay ma ogi, jaamacaddii waxba kama ogi.
Ya.
Adiga laftirkaaguna yani nafs alfikra ma ogid, ma fahmi kartid, ma ogtay.
Ma fahmi kari, ha.
Marka markasta gaabka halkuu ka imanaya aynu iska fahmi laanahay.
Halkaasay noqonaysaa.
Muhiimadda waxaa waaye qof walba inuu qanacsan yahay.
Laakiin Laakiin may oo muhiimad waa qof kasta horta inuu qanacsan yahay, alxamdulillah.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad ka qiyaas qaadanaysaa iminka jaamacaddii markaad sidaa quruxda badan u sheegayso ee qaabka tayada leh ee mafahansantahay ee wax usoo dhigayso, rankingkeedu halkuu ka jira adduunka? Waay ranking u lahaaday jaamacaddu? Iska dhaaf qaybta postgradka iyo cisbitaalada iyo waxaas, waa qiso gooni. Ranking jaamacad ahaan halkii ka jirta adduunka, jaamacadda ugu fiican Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Wallahi ma garan karo.
Anaa si fiican u garanay. Jaamacadda ugu fiican Soomaali dhulkeeda oo dhan, dhulka Soomaalida oo dhan, waxaan filayaa inay, haddaan khaldayn yani, inay Simad tahay baan filaya. Simad waxay adduunka kaga jirtaa number 11,000 jaamacadda adduunka.
11,000.
Kun. Number 11,000 ay jaamacadaha adduunka kaga jirta. Jaamacadda saddexaad jaamacadda Hargeysa waan.
Saddexaad.
Saddexaad ee Soomaaliya.
Simad Marka laga tago.
Soomaaliya, dhulka Soomaalidu dee degtotay, jaamacadaha ku yaala Simad baa wana ta labaad baanan garanayn intay tahay, laakiin saddexaad baan garanay. Saddexaad waa jaamacadda Hargeysa waan. Jaamacadda Hargeysa
Way fiicnaan lahayd, Tore, inaa ila wadaagtid rankingkaas.
13,000 Ay kaga jirta adduunka. 13,000 ay adduunka kaga jirta. Yacni Simad iyo Hargeysa waxaa udhexeeya almost 2,000 oo space udhexeeya. May fahansantay?
Wow.
Jaamacadda Simad iyo jaamacadda Qaahira imsaa udhexeeya isla?
150,000 ma idhahde?
May, 100.
150 macnaha maa ka waday 150.
May, taas waa caafimaadka, purely caafimaadka. Jaamacad ahaan baan ka hadlayaa, manhaj ahaan iyo system ahaan.
Hay Jaamacad ahaan meeqay kaga jirtaa jaamacad?
Jaamacad ahaan jaamacad Qaahira waxay kaga jirtaa 500, 350 ilaa 500 inta udhexaysa.
Ma xasuustid number?
Ha, may, way saasay kuugu qorayaan, kuuma qorayaan exactly numberkaas kuuma qorayaan. Waxay 350 ilaa 500 inta udhexaysa. Yani kasoo dhaqaaq 350 ilaa 500 inta udhexaysa up to 11,000. Yani gap waxaa udhexeeya aan dabiici ahayn.
Yani Ku dhawaad ha 10 10,500 camal.
Yani dabiici ahayn. Ha, imanka Africa waxaa ugu fiican South Africa.
South Africa.
Ha, Cape Town waa u fiican. Cape Town caafimaadkeedu 87 waan adduunka. Imagine 87. Yani boqolka horuu ku jira adduunka, boqolka jaamacadood Markaan waxaan ka wadaa Ujeedka guud waxa weeyaan
87. Aadan ku fahmay. Doctor, hadda macluumada ani ma soo raadinin. Macluumada jaamacadaha ma soo raadinin macnaha.
Ujeedka guud waxa weeyaan in meeshaynu rabnaba horta aynu mataqaanaa inaynu aqoon fiican helo. Yani ujeedka guud waa inaynu aqoonta fiican helo. Iminka ani waxa yani hadalkan iga yara keenaya wax kale maaha. Mar aan rabay tusaale ahaan inaan dhalinyarta wax u dhigo, source aan uga dhigan waay. Kii aan anigu soo dhigteen haystay ugama dhigi karo.
Maxaa diidaya?
Kii su-aalaha looga keenayay maaha.
Ha, yani ardayga.
Inankan imtixaan buu galayaa Moogtay, haa, kii su-aalaha looga keenayay maaha.
Maya doctor, Laakiin buugga internationalka ah oo adigana kuu sahlan inaad akhrisid ama koobtid.
He, buugga internationalka anatomiga Dee mushkiladda waxay ka taagan tahay ani buug international layma dhigo, ani buug jaamacaddu leedaha lay dhiga oo la idhaahdo anatomy Cairo University.
Ardaygaana waa loo dhigaa.
Yani tusaale ahaan ardaygii haddaan ku odhan lahaa Netter Netter anatomy soo qaado eeg ha.
Bas laakiin doctor, haddii aan ku weydiiyo Hal mar su-aal haddaan ku weydiiyo, jaamacadda Qaahiro waxay leedahay buug la yihahdo buugga anatomiga jaamacadda Qaahiro.
Sax.
Laakiin waxaa aaminsanahay in profesoradiina bugaaga iyaga leeyihin idin dhigaan, sax mise ma dhacdo?
May, ma jirto. Waxaa laga yaabaa markaad eeg, waxaa kala duwan jaamacaddaad ka dhex dhiganayso iyo privateka waxaad ka qaadanayso courseka dibadda privatekaad ku qaadato. Waxaa laga yaabaa ninka privateka kuu dhigaya isla buuggii jaamacadda intuu soo koobay meelaha aan su-aalaha lagaaga keenin oo dhan inuu kaa saaray, kadib uu kuu dhigayo faqad su-aalihii ku imanaya adi khusay cinaawiinteedii.
Aad iyo aad.
May fahansantay? Laakiin mar kasta focuskiisu waa inuu focuskii jaamacadda kitaabkeedii inuu yahay mar kasta.
Aad iyo Si fiican.
May fahansantay ilaa hadda? Halkaa ha.
Aadan ku fahmay, aadan ku fahmay.
Laakiin ardaygii imika inankii waddankeenoo kale, halkeed anatomy ka akhrisa haddaad ku tiraahdo, waxaa laga yaabaa inuu ku idhahdo Netter baan ka akhriya. Netter.
Sida badan dhulalka Soomaaliyeed waxay isticmaalaan buuggan la yihahdo Moore Clinical Oriented Anatomy ama Snell, labadaas mid.
Ha, yani yani Ama Snell. Yani aniga waxaan soo dhigtay marka loo eego, yani waa bad aad ku dhex laabso. Yani Netter iyo Snell's anatomy waa bad. Qofka ardaygeed mataqaanaa da'diisu 18 jir, 19 jir, 20 jir tahay, si qayru caadiya aqoontaas ugu badantay. Wuxuu u baahan yahay wax very concise ah oo da'diisa iyo aqoontii looga baahnaa faq maanta imtixaanka sood galayso adduunka heerada dee Netter lagaagama qaadayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yani sawiro Laga soo qaatay.
Snell lagaagama qaadayo. Sawirro laga soo qaataa lagaa weydiinaya.
Lagaa weydiinaya.
Laakiin hadalka pageka ku qoran fontka 11 ee haddana pageku buuxo Ee dhowrka kun ee patient ha taan ka hadlayaa wax kale maaha, taan ka hadlaya.
Cid kuma weydiinayso.
Marka yani waxaan ka wadaa ugu yaraan waxa fiicnaan lahayd xataa dhakhtarkii manhajkii PDF uu samaystay mogtay inuu daabaco, loo ictimaado buug ahaan eg.
Doctor, qodobkaa kuu sheegay oo mar walbana kuu sheegaya waxaa waaye kaadirka takhasuska u ah ama profesorka gaaray ee jaamacadaha haystaana yar.
Ha.
Taasna waxa keenta waxaa waaye ani afeefta horan kuu sheegay waxay ahayd yani dhakhtarka ugu horreeyay takhasuska qaataa nool, macnaheedu waxay ka dhigan tahay weli bilow waaye.
Sax, si fiican baan kuu fahansan. Sax. Wixii baa bilowa. Sax ha. Ee anna waxaan diidanahay ee hadalkan furay inaan intaa ku qanacno eg, inaan intaa ku qanacno, inaan idhaahno khalaas imika adduunkan la mustoonahay.
Laakiin ogsoonow ha may qanaaco ma jirto doctore, faham. La maanta Masar bas meeqa dhakhtara anatomy takhasus diyaarinayso? Ha yaraadaan laakiin way badan yihiin.
Ma qiyaasi kartid, ma qiyaasi kartid, ma qiyaasi kartid.
Okay, sidaas si lamid ani mathalan ha
Qaahira lafti jaamacadda Qaahira keligeed anatomy ilaa 300 wihiin ma filaya, 400 ahayn.
Oo Soomaaliha ha.
May Soomaali kama wado, waxaan ka wadaa departmentka anatomiga ee ha nimanka dhiga si isku xigaan
Dadka dhigo. Ha ya fiiri doctore, markaa isku barbar dhigtid waxbaa kaa qaldamaya.
wax weyn ah.
Jaamacadda Qaahiro meeqa sana jirtaa?
Jaamacadda Qaahira qeybta caafimaadka 1827kii baa la aasaasay.
Okay, wax 1827kii ama 27dii la aasaasay waxaa rabtaa inaad u barbar dhigtid 2000 wax kasoo bilaabanaya.
Ma barbardhigayo, barbardhigga waxa keenaya hadalkaa tidhi oo ah isku quality weeyaan wixii taan diiday wad yani intaan doonaya dib ugu noqono halka yani ha.
Ha, ma fahamsan tahay? No, midaa jirto, midaa jirto doctore, ani waxaan kugu raacsanahay inay rankingkeeda aad nooga sarreeyo in laakiin muhiimadda markaan ka hadlayo anaga barbardhigaan sameynayna mogta qaabka wax aniga usoo bartay markaa inta imid oo sida wax u socdaan aan arkay, dadka level dhakhaatiir aan wadanahay aa arkay, macluumada aan hayo aniga iyo sida aqoonta aan leeyahay iyo dadka halkan jooga macluumada ay hayaan, markaa isku barbardhig sameeyey qanaacaan dareemay.
بالضبط. Inaanu farqi weyn u dhaxayn yani ha. Sax.
Marka waxaygii waa weli wax wada cusub, laakiin ma ka shalaynayo oo wax fiican ay igu soo qabteen.
Sax, ma diidin sax, waan kugu raacsanay 100% waan kugu raacsanay.
Ma fahamsan tahay? Marka laakiin waxaan kaloo kugu raacsanahay adiga inaan qanaaco la samaynin, jaamacad walba ay ka shaqayso sida ay ku heli lahayd kaadiriin ku takhasusay, professorro ka ah department walba, si ardayga xitaa haddii xitaa ay suuragal tahay haddaana la heli karin xataa Soomaali ajaanib loo helo, si ugu yaraan ardayga ninkan waxa u dhigayo uu ahaado nin aqoon aad u sarreysa u leh ugu yaraan wax u dhigayo.
Bas intaan ka hadlayo bas intaan ka hadlanaa waa intaas. Sax.
Fahamsan?
Sax.
Marka qaybta faa'iido daradan kuugu soo sheegay macalinka dhibkan ku qabay.
Ardaydiina waa kaas.
Okay.
Ardaydiina loo sameeyo buugaag ku filan oo iyagu fahansantahay.
Ha, manhajka jaamacadda ay leedahay.
Wallahi aniga Billy and Love, yani Billy and Love yani macquul ilama ah inuu arday wax ka diyaariyo Billy and Love.
Doctor, haddii aan kuu sheego Bill and Love wuu kooban yahay, volume 1 iyo 2 uu leeyahay. Buugga la yidhahdo Schwartz oo ma 3000 oo page baa ma aqaane, buuggaas oo mid ka mid a macallimiinta jaamacadda recommend gareyn jiray inay ardada akhriyaan, arday bachelor taqayal.
Say macquul ku tahay? Marka yani ujeedka guud ma aha horta yani in mataqaanaa isku faanid iyo jaamacaddana wax ka soo bartay iyo jaamacaddana wax ka soo bartay. Dooddu inay qiimo leedahay aan dhamaystiro.
Doctor, qodobka ahay.
Dooddu inay qiimo leedahay baa muhiima mogta. Dooddu inay qiimo leedahay waayo iminka waxa weeyaan yani qof kastoo dhalinyarteena kamid markaa jaamacaddiisa kala hadasho wax yar garaya kaanama inuu isagu leeyahay jaamacadda, yani ana jaamacad Qaahira ma lihi, adna Banaadir ma lihid. Ujeedka guud waxa weeyaan Banaadir waa jaamacad waddankeena ku taala, Hargeysa waa jaamacad waddankeena ku taala.
Aad iyo aad.
Si ay horumar u gaadho wixii halkan lagu arkay inaan u sheegno, soo ma? Yani wixii halkan lagu arkay inaan u sheegno, deedna waxay faa'iido uga arkaan in laga qaato. Laakiin in hadda halkan taagan hadda haddii lagu qanco mushkilad weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa isla fahnay.
Yani jaamacad مثلا aan practical lahayn, how say macquul ku tahay? May fahansantay? Marka ujeedka guud waxa weeyaan inaan ku boorino ciddana dhegeysanaysa ee amuurahaas ay khuseeyaan in laga shaqeeyo sidii manhaj loo heli lahaa, sidii professorro fiican loo heli lahaa, sidii practical wanaagsan loo heli lahaa, si ardayda si ay u jeclaadaan waxaan ay baranayaan loogu soo koobi lahaa. Yani ujeedka guud waa intaas weeyaan.
Bas
Ku dheeraanay mawduucan wallahi.
waxaan ku darayaa dabcan anaga ma sponsor gareynayno, yani sponsor ma ka haysano Jaamacadda Qaahira walaa Jaamacadda Banaadir.
Walaa jaamacadda Banaadir ha.
Jaamacadda Banaadir waa jaamacad private ah. Aniga qof aa uga mahadcelinaya ama dowlad ha ahaato ama jaamacad ha ahaato ma jirto. Hal sanan maysan ii dhaafin lacag, waalidkay iga bixin jiray.
Maasha Allah.
Waa u mahadcelinaya inay waxay bareen. Videoganna ma sponsor gareynoyin. Jaamacadda Banaadir waa private institution, videogan ma sponsor gareynayso, mana difaacay mana amaanay, laakiin realityga aan ka soo arkay.
ولا جامعة القاهرة، ولا جامعة القاهرة يعني وين بالضبط.
Adigana Jaamacadda Qaahiro dabcan xukuumadda wax kusoo baratay, dowladda uga mahadcelinaysaa, laakiin video ma sponsor gareynayso, to be clear.
وكاس صح ويانا يعني.
Tor waxaan ku darayaa qodobka ah manhaj inay jaamacadaha yeeshaan. Yani doodan ka qabaa, jaamacadaha manhaj way leeyihiin, practicalna way bilaabeen. Keliya qodobkeena waxaa waaye Inaan ku boorin inay horumariyaan, okay, manhajka ay leeyihiin ay hagaajiyaan. Maxaa yeelay manhaj inay yeeshaan markaa dhahno, jaamacaddan oo jirtay oo dad soo saartay oo dabcan manhaj ay leedahay, iyada manhaj u degan macnaha. Marka inay update ku sameeyaan, horumariyaan, u barbardhigaan dunida horumartay, sida qaabka ardayda caalamka wax u bartaan. Annaga waxaa sheegayna waxaa waaye faa'iido iyo wanaag, horumarana ka talinaynaa si ardayga Soomaaliyeed wanaag u helo. Qodobka ugu dambeeya marka wuxuu noqonayaa, waxaan ka hadalnay macalinka, may, ardayga iyo waxbarashada ka hadalnay. Waxaa noo dhinnaa macalinka.
Macalinka.
Adiga examples ah hore soo qaadatay, tusaale macalinka wanaagiisa ku biirso. Faa'iidada macalinka.
Anaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya. Waxa ugu saameyn badan qofka bini aadanka ee ardayga welibana waa macalinka. Saameynta uu macalinku leeyahay dabiici maaha. Waxaanan ilaawin macalin la odhan jiray Maxamed Soomaali oo physics kunoo dhigi jiray secondarygii markaan Nuuridiin dhiganay, physics kunoo dhigi jiray. Isagoo inaanu imika xasuusan baa laga yaabaa, i garanaynba. Xildhibaan buu noqday baan filayaa oo inuu macalinimadii ka tegay ma garan karo. Waan isku dayay xataa beri dhaweydon tegay waddanka inaan soo salaamo, soo maro, waayo saameyn aan caadi ahayn ayuu mentally macalinkaas igu yeeshay. Macalinkaas waxaan xasuustaa annagoo galaaska ku jirna markuu noo sharaxayo physics, markuu noo sharaxayo dhexda wuxuu kusoo darsan jiray hadal yaroo dhiirigelina. Deedna wuxuu odhan jiray tusaale ahaan xilligaa welibana waxay ahayd xilli yacni anoo kuu sheegay waxay igu adkayd aqoonta, waxay igu adkayd ama waxbarashadu markaan secondary ku jiray ayay igaga adkayd, markaan secondary ku jiray ayay igaga adkayd markaan jaamacad galay. Markaan nimankii xilligaa aan as a source of energy u isticmaali jiray ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu odhan jiray mar kasta, haddaad dadaashaan adduunkaad la tartami doontaan, inamada yaryar Carabta, inamada yaryar Ingiriiska waxay idinku dhaamaan ma jiro, wadanadoodunbaa fiican, maxaygunba waxyaaba noocaas uu ka hadli jiray. Markaan xaggan imid een dadkii isku imtixaanna galay, een qaarna iga sarreeyeen qaarna ka sarreeyey, ayaan ogaaday ninkaas wuxuu ka hadlayay inay xaqiiqtay oyna mafahansantay. Markaa saameynta weeyaan uu macallinku leeyahay. Macallimiinta Masar waxay kaga duwan yihiin, qofku mar alla markuu aqoon sii yeesho tawaaduc buu yeeshaa. Mar alla markuu xataa inuu dhakhaatiirta kula shaqeeya haddaad aragto kooga aqoonta leh ficlan ee si fiican dadka u dawan yaqaana oo mutawaadica, kaan aqoonta lahayn mar kasta waxaad arkaysaa inuu qof aan raalli ahaansho badan baan ka muuqan, hadalkiisii kalsooni baan ku muuqan, dadkii isma ogola, wahaakada.
Aad iyo aad.
Marka yani Doctor Matari inaad maqashay mooyaan waa mid waa asaatiirta qalliinka dhiga.
Dhakhtarka qalliinka
Yani waxaan filaya dowladaha Carabta cidaan dhegeysan way tira yartay. Doctor Matari Jaamacad Qaahiro ka baxay.
Buugtiisana akhristaa ninkaas.
Hawakaas yani haddaad subaxda intaad baxdo ugu tagto meesha uu xiisada ku bixinayo ood la fadhiisato, 2 saacadood buu ku sheekeynaya. Kuma odhanayo hawl baan leeyahay, kuma odhanayo iga kaca, kuma odhanayo.
Maasha Allah.
Ma fahansantay? Waxyaabaha ay aadka ugu fiicnaayeen nimankan aan ka xasuusteen xaqiiqatan ilaawi dooni waxaa ka mid ah qadarinta arday wax barta oo si fiican wax u barta markay arkaan say u qadariyaan. Yani waxaan xasuustaa anatomiga nin la idhaahdo Doctor Midxad baan ka baran jiray. Saameynaan caadi ahayn buu nolosheeda ku lahaa xilligaa. Wuxuu igu kalifay inaan anatomiga sharaxo, in anoo sanadka koowaad markaan saa u dhameeyey aan bilaabo inaan wixii fasax yaraan ku jirnay sanad koowaad sanadka labaad u dhexeeyey aan bilaabay inaan sii diyaariyo manhajkii sanadkii labaad si aan ardayda goordha ugu sharaxo. Deedna markaa sanadka koowaad iyo sanadka labaad fasaxii u dhexeeyey ayaan YouTube-ka video anatomy soo geli jiray oo khuseeya sanadka labaad inaan weli dhigan, weli aanan u gaadhin, isagaana ka mas-uul ahaa.
Masha Allah.
Marka maalin maalmaha ka mid a oo mataqaanaa ay dhaaftay xiisada cayiman uu isagu bixinayay ayaa nin kale u xaadiray xiisadii. Waa professor imika wuxuu dhigaa Jaamacad Cabdilcasiis Al Sacuud buu dhigaa, doctor waxaa la dhahdaa Ihaab.
Oo Sacuudiga.
Waa Masri laakiin Cabdilcasiis Al Sacuud buu tegay oo halkaasuu dhigaa imika, jaamacadaasuu dhigaa, maasha Allah. Marka xilligaa waxay dhaaftay xiisad Doctor Madxad uu bixinayay bay dhaaftay. Ninkan aan markaa tegay si aan uga buuxsado gaabkaa yaree labadaa cisheen ka maqnaa ninkan xiisadihiisii inaan halkan ka buuxsado. Ninkan ma u tegey show videoyadeyda iyo waxyaabaha yaraan sa sameeyo ayuu arki jiray. Waa professor weyn. Ninkaas uu diiday inuu lacag ka qaato. Labada xiisoodan u xaadiray, kutubtiisoo dhan oo hadiyada oo ay ku qoran tahay hadal mataqaanaa aad u qurux badan dusha kaga qoray ayuu isiiyey maalinta. Maanaa say u qiimeeyaan weeyaan qofkii ka yara dareemaan inuu dadaal iyo waxyaabaha noocaas.
Dadaalayo, haa.
Innaga kulley dhakhaatiir fiican waan leenahay, waxaan ka wadaa macallimiin fiican waynu leenahay, xumaan iyo wanaagba. Laakiin anigu intaan waddanka joogay macallimiinta wanaagsan in la kulmay may badnayn. Nimankan maanta yani anigu aad baan u qadariyaa dadkii yaraantaydii saameyn ugu lahaa. Waan isku dayaa inaan mar kasta xidhiidhiyo.
Aad iyo aad.
Nimankan ilaa maanta aanan Yani markaan waddanka tago aan xasuusto in isku dayo nin kasta inaan soo maro iskuulka oon soo salaamo, way tareerihiin, ma badna. Aan xasuusteen ka xasuusto mataqaanaa wanaag fara badan iyo saameynta igu lahaynaa maanta.
Si fiican, saameynta toosan kugu
Laakiin xaggan haddaan ka tago, markaan soo noqonayo, ugu yaraan 20, 25 macalin iyo xasuusanaya, aan odhanaya alle hebel, alle hebel, ha alle hebel.
Oo Masaarida. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Way fahansantay? Subxaan Allah, ba dhinacaa ka waran?
Runtii sheekadaada waxay soo xasuusay buuggan la yiraahdo Istamtac Bixayaatik uu qoray Cariifi, haa.
Cariifi.
Sheeko waxaa jirta oo kaga sheekeynayo sida saameynta xooggan ay u leedahay ardayda ama ilmaha yaryarka ah. Tusaale, markaad dib u laabatid, aabbaha oo gacanta kaa hayo markii rag saaxiibadiisa ah ay meesha yimaadaan, farqi xooggan ay kuu kala leedahay kan madaxa kaa salayo, kaa salaaxo ee ku dhaho "Adeer, ii waran, see tahay?" kuu dhala caddeeyo, iyo kan inuu ku agmaro aabbaha bas salaamo ee iska sii dhaqaaqo. Yani sheekooyin ku qoran buuggiisa ka mid ahayd. Waxaa kaloo sheeko kale ku qorneed ka mid ahayd yani saameynta ilmaha inaysan caadi ahayn. Wiil baa jiray maalin iskuul oo wuxuu ka qayb galay oo qalinjibin ahaa. Wiilaa marka wuxuu ka hadlayay taabuurka, qur-aan uu akhriyey, kadibna wacdi yar oo qurux badan oo ere yani sawt ama cod aad u qurux badan oo qur-aan ku akhriyey. Markaasuu marka Cariifi saacad u xirnaa oo aad qaali u ahayd, markaas uu cunugii stageka dadka hortooda ku siiyey. Marka asaga ma ogeyn. Waxaa kasoo wareegatay, uu leeyahay, ma xasuusta hadda tirada, laakiin 10 sano ka badan, 20 sano ku dhawaada kasoo wareegatay. Muddo kadib oo wuxuu dhahay masaajidaan ku dukanayay. Masaajidka marka waxaa imaamkii cod aad ula dhaco ahaa oo aad u qurux badan, laakiin ma oga asaga inuu cunugii noqon doono. Sawdkii uu ku raaxaystay. Salaadii aa dhamaatay. Salaad markay dhamaatay kabacdi safkooda ku dukanayay. Imaamka dabcan wuu soo jeestaa. Markuu soo jeestay wuxuu arkay Cariifkii oo gees fadhiyo. Soo istaago, u imaaday: "Asalaamu calaykum yaa sheekh, see tahay, ma fiican tahay? Ka war?" "Alxamdulilah, waa fiicanahay." "Ay waran?" "Ha, imaamkaa tahay?" "Ha, maasha Allah, codkaaga aad u qurux badan yahay. Miyaa xasuustaa? Muku xasuustay? Isku sheeg." Wuxuu dhahay: "Sanadka markay saas ahayd, maalin taariikhda saas ahayd, anigoo jooga iskuulkaas aa qur-aankii akhriyay, saacadaada aa isiisay." War goormee? Asaga xataa ma xasuusto saacaddaas cunugaas uu siiyey.
Ma xasuusan karo, haa, boqolaal qof uu la kulmay.
Laakiin cunugaas Haa, saameynta ay ku yeelatay ciyaalka macna marka laga hadlayo. Dabcan macalinka Soomaaliga ah faa'iidadiisa yani aniga oo igu leeyahay ma la soo koobi karo, heerka hoose ilaa heerka sare. Dabcan markii iskuulka u laabto, macalimiinta aanan aad u iloobin waxaa ka mid ah laba macalin. Macalin la yiraahdo Macaani Khaliif Bana oo ahaa macalin biologyga noo soo dhigay, maadada i jeclaysiiyey, maasha Allah. Yani anigoo dugsi sare sanadikii ugu dambeeyay maraya, waxaa isku malaynaya inaan dhakhtar ahay macnaha. Dabcan waa ogtahay, iskuulka sanadka ugu dambeeya waxaa lagu dhigtaa systemyada, system walbo from A to Z noo baray. Marka dadkan oo wuxuu ahaa reer Xamarka oo Banaadiriga la yiraahdo oo ku hadlayo luqadda maarkin oo "Ardaydey, ardaydey, idinka maanta waxaa idin sheegaa casharkan
Tii filmaanta Hindiga lagu turjumi jiray, soo ma? Soo ma?
Aad iyo aad.
Masha Allah.
Casharkan inaas aad muhiim u yahay.
Macaana Macaana gaal mastar iyo xardhan baa soo xasuustay Astaqfirullah alcadiim, ilaahu noo dambi dhaaf.
Marka macalinkaas runtii saameyntaas ku yeelana waxay ahayd markaa iskuulka ka baxay uu ogaa inaan dhakhtarnimo jeclahay oo medicine geli doono. Medicineka markaa waday 4 sannadood, maadada biologyga ah si free ah chapterska uu dhigaayo, saddex ama afar chapter uu na siin jiray. Mar kalean commission garaynaya aniga iyo ninka saaxiibkay Zakariya.
Masha Allah.
Macalinkaas oo ku laabanay 4 years ardada form fourka ah u dhigi jirnay biologyga. Macalinkaas aad uu saameyntiisa kale positive waxay ahayd dhiirigelinta, ka sheekeynta horumarka, mustaqbalka lagu waadixay, wax noocaas. Waxaa kaloo jiro macalin la yiraahdo Professor Cabdirasaaq Xaashi. Dabcan macalin oo waxa waaye runtii ninkaas wuxuu ku taqasumo aqaanba, laakiin maadada physics wuu iisoo dhigay. Dabcan school private aan dhigan jiray oo Kasma la dhihi jiray oo aan hadda kor dhiganayay. Yani xigmadaha aan ka faa'iiday macalinkaas caadi ma ahayn. Dadka badanaa critical thinkingka iyo ardayga inuu maskaxda ka shaqaysiiyo, fikiro, wax soo saar sameeyo oo ahaa. Diin iyo maadin aad ugu sarreeyey. Haddii aan dalka ku laabto, dadka aan jeclaan lahaa inaan salaamayna ka mid tahay. Dabcan asaga ma yaqaano, waqti yar bas waxa i dhigay. Ardayda aadka saameyntooda uu arkayna ma ka mid ahayn. Marka jaamacadda Ha.
Waan ka simannahay iminka Maxamed Soomaali oo kale. Yani kitaab baan kugu dhaaran karaa inaanu islahayn maanta ninkana doctora ma soo galayso maskaxdiisa.
Aad iyo aad.
Waayo xilligaa baan garanayaa duruufta aan ku kulanay say ahayd yani.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Laakiin anigu taqdiir khayru caadiya ayaa isagu ima yaqaanba, laakiin anigu yani ma ilaaway, maasha Allah yani.
Aa u haysaa. Maasha Allah. Macalinkaas Cabdirasaaq Xaashi kanaal YouTube uu leeyahay, mawduucyadiisa wuu soo geliyaa. Yani ma ahan wax cilmi gaara ama science ma ahan, laakiin nolosha, horumarka, isbedelka, Wax soo saarka waxaas ka hadlaa. Ilaa hadda macallin u ahay, ma jirto isbuuc aanan ma daawanin muuqaaladiisa macnaha ilaa hadda ninkaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Marka markii loo yimaado jaamacadda, dabcan macallimiin badanaa jiraan oo aad ii saameeyeen. Dadka aad ku xasuusan karo waxaa kamid mid la yihahdo Doctor Khaasim Jimcaale oo microbiology noo soo dhigo kale. Wuxuu aad u xiiseyn jiray ardada dadaalaya. Ninkaas waxaan ka xasuustaa saameyntiisa. Wuxuu aad yani oo ula dhacay, ma garanayo ani inaan dhegeysto wanaagsan ahay in kale, laakiin waa ninkii ugu horreeyay oo ii sheegay inaan dhegeysta ahay. Arday galaas ay ku jiraan 200 iyo arday uu muddo markuu noo dhigaya maadada oo iga point gareeyay, ardaygaas istaag, adiga magacaa lagu dhahaa hebel hebel la dhahaa, ardaygaas caadi maan la dhahay. Semesterka suu u bilowday ilaa hadda arday ka dhegeysi attention fiican maanan arkin.
maasha Allah,
Markii ugu horreysay aan dareemay inaan wax dhegeysan karo.
maasha Allah, maasha Allah.
Marka iyo dabcan macallimiinta aaday saameyntooda u badan tahay, laakiin macalinka Soomaaliga ah waxaan ka hadlaynay faa'iidada. Aniga yacni aaday noo soo wada saameeyeen. Maanta waxaa wax ku noqdayna macallin Soomaaliyeed waay macnaha. Macallimiinta Masaarida ilaa hadda dadka i saameeya waa sugaya, ilaa hadda waa rajaynaya. Qaybta qaliinka dad waxaa jiro, maasha Allah, oo saameyn iga yeeshay dhanka gacanteeda inay wax barato, laakiin weli maskaxdeyda iyo garaadkeyga dad wax ku biiriyo oo raadinaya.
Taas waxaa Taas waxaan aaminsanahay iyada laftirkeedu waxay tahay uun labada meelood aan wax ku kala baranay. Yani waxaan aaminsanahay haddii aan anigu tusaale ahaan Banaadir ku baran lahaa ama Hargeysa ku baran lahaa ama Camuud, gratitude iyo ma taqaannaa wanaagaan caadi ahayn ayaa ka dareemi lahaa macallimiinteeda qaar intooda ku doona ha xumaado, laakiin wanaag fara badan baan ka dareemi lahaa, waayo waxbay soo bareen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Gaar ahaan xilliga uu qofka bini'aadankii markuu dhismayo waa xilligu loogu saameynta badan yahay, markuu arday jaamacadeed oo biloway uu rajooyin fiican nolosha ka qabo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa keenaysa uun inaan xaggan ku bartay oon macallimiin tira iyo xadaan lahayn xaan kula kulmay, adna xaggaa macallimiin tira iyo xadaan lahayn aad kula kulantay, taasun baa keenaysaa filaya.
Si fiican. Aa kula kulan. Waxaa rabaa inaanan ka tegin oo mar walba markin oo aan mention gareeya macallin pathologyga noo soo dhigay inta arday ka ahaa jaamacadda, macallinkii ugu daacadsanaa waa aan dhihi karaa macnaha, macallin la yiraahdo Doctor Maxamed Macalin Muuse, nin aad u afgaaban, laakiin buuggaas Robinka ah from cover to cover noo dhigo ahaa, yani si daacad ah xisadiisa inuu saacad kasoo hormar maahine weligiisna aanan ama punctual ku imaanin ama aanan kasoo dibdhicin macnaha.
Masha Allah, maasha Allah.
Marka macalinkaasna iyo maarkinooda macalinka macalimiinta dhan dabcan aabahay kaas mar walba waa yani macalinka Soomaaliga ah oo ugu saameynta badan.
Mar haddaan horta maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yani anu mataqaanaa haddaan aabbo furo ma
Aaba yani aniga waxaa doctor markaan ku daraayo waxaa waaye aabe macalina jaamacaddu iga noqday macnaha.
saacado inaan ka hadalay noqonaysaa xaqiiqatan, saacado noqonaysaa xaqiiqatan.
Taasaa markii waxay soo gelaya maanta waxa u fadhino.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
May waalidka si fiican baan garanaya, Allah xifdiyo. Yani mar haddaan macallimiinteenii soo xasuusanay, macallimiinteenii wadankii, yani macallin Cawil, annaga macallin la odhan jiro biologyga ee dhigay, oo welibana gelinka horena iskuulku noogu dhigi jiray, gelinka dambena privateku noogu dhigi jiray.
Wow.
Haddana gelinka dambe markay dhammaato habeenkii markay ka kala tagaan ardaydu keligay, aniga iyo in Maxamed Cabdiwahaab Maxamed la idhaayo iminkaa jooga Yurub jooga ayuu noo dhigi jiray, labadeedu keliya uu biologyga noo dhigi jiray.
Maasha Allah.
Nimankaan ilaawi doonin, nin kaloo macallin noo ahaayo agricultureka noo dhigi jiray, dugsiga Nuuraddiin, magaciisi ma xasuusto, muuqaalkiisa aan xasuustaa iyo wanaagga ninkaa ku dhex jiray, inaan wanaag aan dabiici ahayn ahaa. Markaa macallimiin yani aan tiriya xad lahayn ma lama tirin karo, ha wallahi ma tirin kartid.
Niyo macallimiin oo tirinan haddii aan dhahno iskuulka ku laabanay, jaamacaddii ku laabanay.
Yani waxa weeyaan yani qum lilmucallimi wafi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula.
Marka Soomaalidu waxay dhihi jireen macalinkeen allokaal, macalinkiisa allokaal waa madal hadweyno ceel maaxanayo maasheeye dunidii aan madhanayn weligii macalinkeen allokaal maogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Doctor, waa iska soo koobanaa.
Insha Allah.
Yani maanta isku dheeraanay, madaxa isla geli gaadhnay.
Aad iyo aad, aad.
Shaad Banaadir ii soo xidhatay, aniguna shaad Jaamacad Khayraa kuu soo xidhay.
Waxaan umaleynaa xalqadii.
Gacan un baynaan isku qaadin macnaha, yani gacan qaad un baynoo harsanay imika, wax kale inoo harsanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa laga dhex hadlaya, adigana waa laga dhex hadlaya miya?
Marka guud ahaan waxa weeyaan yani in aynu wadankeena wax intaynu ku kordhin karno waxaynu ku kordhino. Waad ku mahadsan tahay la kulankaaga faraha badan. Waynu isku ballansanahay inagu mar kasta insha Allah tacaala, si dadka qaar yidhahdaan niyo nimankan iyo isku ballamiyey,
Isku balamaya waa saana iskugu balansan yihiin.
saanaa iskugu ballansannahay mar kasta. Marka haddii aad wax rabto inaad ku darsato, kusoo darso.
Insha Allah tore. Aad iyo aad aa umahadsantahay saaxiib. Waa iska gabagabaysanana maanta intaan rabnay inay dhaaftay Ay dhaaftay ee afar jabaarantay macnaha.
Wallahi xaqiiqatan.
Marka insha Allah xalqadan xalqada xigta inoo balan hadduu Ilaahay insha Allah.
biidni Illahi tacaala. Aad baan kuu salaamaya, Doctor Cadnaan.
Ay saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.